Markii daroogada sanka lagaa mariyey kaa baxday kadib, maxaa dareentay jirkaaga in lagu sameeyo? Qof naag oo jalaqwala la sameeyo kufsaday way fahmi kartaa. Maxaa xanuuna iyo dhibaato maxaa dareentay?
Ani 2 beri kabacdi amiirkeyga soo labada beri kabacdi hataaba ani caadi ma ahayn.
Hay, okay, maxaa dareentay? Kufsiga saa'id ma dareentay? Jalaqwala yar tartiib ma dareentay? See u dareentay? Fahansiin.
Ani walaahi habeenkii dhan ilaa iyo maalinkii waa iska ooynayay. Ani wax oo wax yaraa dareemay. 8 saaca habeennimo gurigu qof looga soo dhaca us aa lii dhahay. Markaa us lii dhahay miir iigu dambeysay.
Maxaa dareentay? Qof la kufsaday waa la yaqaanaa. Adiga fiiri, qof bini aadan ata mogta qof la kufsaday
Haa.
oo qof la kufsado saf laga galay dhibaatay dareentaa. Maxaa dareentay? Wax ma dareentay mise wax ma dareemin?
Aniga horta wax ma dareemin. Ninkaa sheegooy asaa waxaa dareemo dhahay, cawaankeyga oon iigu soo qoraay, wuxuu dhahay adiga waxaa kugu samey hataa cunugtaada.
Meeqa carruura soo dhashay? Meeqa carruura soo dhashay?
Sideed cunug.
Daahir Cali samey, maqlaysaa?
Sidee curdaarash xaba dareemaysaa nuureerin?
Miya?
May, Daahir.
Hal su'aal muhiima qabaa, hal su'aal.
Daahir Diin wuxuu ii soo diray, mataqaanaa Daahir, waa kusoo gudbinaa hadda, fiiri.
Ma anaha.
Waxa la dareemi karin maba ahanba kane. Bismillahi raxmaan raxiim.
Yusuf Yaasmiin, su'aal baa weydiinaya, ma maqlaysaa ogaasada?
Haa.
Subaxii markii aad soo kacday oo aad dareentay socodku see u ah, macaadi ba u socon jirtay sidii maalinlaha ahayd mise waxbaa socodkaaga maalinta ka khaldanaa?
Niyo aniga miir ma lahayn mukunina qof wax la sii camal ahay.
War gabadhaan sideeda dhashay hanu weerarinahaye, hadda maxaa qabtaa? Ii sheeg, sideed soo dhashay gabadhaan.
Daahir Diiniyo, marka waxaa rabaa aniga maxkamad hataa waa tagay, waxaa la yidhahay qof oo ciwaankaaga heesto Daahir Diini ma tagta, hataa way ku yaqaanaan maxkamadaha, ma faham?
Maxay ku dheheen? Daahir Diin mise Daahir Calasow?
Daahir Calasow ma tagtay dheheen.
Haye.
Arrintaas anaka Daahir Calasow aa nooga fiicane, Daahir Calasow maxaa u tagi weysay dheheen. Bis hataa nin oo xere Jarmal jooga ay dhahay arrintaas, niyow Daahir Calasow la tag barnaamijkaas, ciwaankaagana asiga kuu soo celiyo. Hataa aniga raboodaa gudbiyey, waxaa la yidhaha naagaa wixii isku caddaysay dhahda waxaas anaa ka dambeeyey, codadkeeda hataa waa hayaa, ciwaanka ninaa baasaboorkiisa iigu xirnaay. Ani hadda wax walba waxaa iiga daran aa kuugu imaaday, maadaama adiga nin social media joogo halahaasoo sano joogo tahay oo nin caane tahay. Ani wix igu dhacay ee weeba igu dhaceen, waxaa rabaa inaa ciwaankeyga ii soo celisid.
Waa laga shaqaynaa arrintaas, inkastoo iska adagta, lawyer u baahanta in la qabto, laakiin waxaan samayn karaa haddaa haysa number lagaa soo wacay aan u diri karaa CID Xamar. Haddaa hayso qof cod kuu soo duubay oo naagtaa sheegayso kale, ayadan soo xiri karnaa, so easy.
Ninkan qoraalo meel walba iigu soo qoraa, jimcihii ugu dambeysay ciwaankeyga anigaa leefku soo galay. Ciwaanka 100,000 oo u dhow yahay.
Meel laga raad raaca keen.
Naagta sawirkeeda iyo gabadha ii haysay Gmailka wixii dhan ani haayaan. Islaanta oo codka oo Maraykan ay joogtaa, islaanta dhahda ciwaanka anaa haysto.
Haddaa haysa meesha oo looginka hayso waa la keeni karaa.
Qof dhakhtara markaa u timaado waxaa lagama qariyo.
Waa hayaa.
Gabadha caankaa sheeg oo arrintaada la wareegto, giftaradda TikTok joogta sheeg.
Casiisaa la dhahaa, ciwaanka anaa haystay dhahday, anoo gacanteeda ku jiraa mooryaanta anaa kuu soo diray.
iyadaa soo isticmaasho, lacag u dirtay oo kuu isticmaashay, u sheeg.
Casiise xaggee joogtaa?
Anaa lacagta kugu foongareeyey, waayo 4 maalin la igu guursanayay.
Maraykanka degan tahay, Maraykanka.
Maraykanay joogtaa, Maraykanay joogtaa.
Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda waa hayaa, haa.
Haa, lama ogola taas. Marka jirto fiican, meel fiican aad sheegtay. Maraykanka waxaas waa kufsi, videoga kufsi haddii loo diro dowladda Maraykanka iyo qoraalkeeda.
Hataa ayada u hanjabaysaa hayaa. Mooryaan anaa u diray, buskoolad in lagu qabta anaa diyaar u ahay.
Codki hadda keen.
Wax walba anaa ku sameeyey.
Codki keen.
Codka anaa
Codka keen, sawirkana iisoo dir. Codka iyo sawirka aniga iisoo dir, anaa u gudbinaya Daahire, aniga iisoo dir.
Hay, hay.
Jalaq walaqdii baana haye adkaatay.
Daahir Diine.
Warniyow, anigu Daahir Calasow, anigu mid baa fahmi waayey, ma maqlaysaa?
Daahiraab iigu daranba adeer Daahir xaa dhaha sideed hadday dhasho waxba dareemaysaa.
Daahir horta waxay waxay dareemi karin maa Daahir Diin wuxuu ii soo diray.
War caawa aniga Yaasmiin, ma maqlay?
Ah, waxba dareemaysa anaga haydi.
Horta aamus, horta nin wax barta ana hadla, codka iga xirnaa boo macaan, please.
Haya, hadal siidaa.
Gabadhaaneet waxaa u daran miya moobilka laga qaato maa u daran yani xaquuqdeeda
Meelaha tareemada Ingiriiska ay fariistaan waxba ma dareemi karaan sida Yaasmin Yaaska.
Dhegeyso.
Wallaahi waa billahi tallah.
Daahir Diin waxaa ku weydiinaa, adiga waxa lagu kufsado le maxay kuu soo raadsan? Daahir Diino inkaar baa qabtaa habarro macaan.
Sanka Fartuun Balbalaar macid baa dareemaysa sanka.
Balbala.
Daahir Diiniyo ey baa tahay, weji ma lihid. Sideed iska daaya, 50 hadday dhasho way dareemay gabadha.
Maxay tahay? Maya, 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 ani maya, ani maya, aniga
Anigu caawa cilmi baa bartay.
aniga Wallaahi wabillahi tallahi la kaftan ma aniga sheekhnimada run baan u qaatay. Maaha sheekhnimadeydu way ii xiran tahay, xirsi way ii xiran yahay sheekhnimadeydu, ma raba cawro.
Okay, ani waxaa hadda culays igu hayaa u diraa marka culays wax maa qarin kara ani soo ma ogid.
Oo aniga ii soo diray Yaasmiin. Yaasmiin saaxiib ii soo dir.
Aniga ii soo dir. Aniga ii soo dir Yaasmiine.
U diro culayska iga dagaayo.
Aniga ii soo dir Yaasmiin.
Maya maya, wallahi Yaasmiin qof oo dir.
Yaasmiin ma diri kartid. Yaan hadda kaa tiri sug horta.
Iga tira, waa koobiyey, mar waa koobiyey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. An ciyaal suuqada ma booga ninkan.
Oo ma jalaq walaqa inta la sameeyey, jalaq walaqdii haddana gabadhan ciwaan kasii raadsanay. Bismillaah.
Ma darin wax
Ciwaana raadinaysaaba.
Hal mar, hal mar degan update iga dhig, maxaa dhaca?
Culaysku igu haya videoga aniga in hal qof u dira maya ma seexan kara caawo. Bama ku sheegay.
Yaaska yaaskii soo dirnaa, maxaa waa?
Hal qof aa raadinaya.
Wixii ahay xal ka sheekeyna waay, wixii xal ka sheekeyna waay.
Aawad waxa
Ha u dirin walaal, washkay, ha u dirin, ha u dirin, ha u dirin ashay.
Hana xaasidnimo waxaas.
Waxbaa insunaa fiirsanaya, waxbaa insunaa fiirsanaya, waxbaa insunaa.
Hadda ii soo dir horta, waxaa arkay.
Sugu, waxbaa insunaya, raa lahadaya hal mar, waxbaa insunaa.
Diini Yaasmiin ahaa ii soo dira dheh.
Dadkaan horta muud maba geli kartiin bidig horta waxaa jinniyaa qabtiya umali. Sug, waxbaa insunaa fiirsanaya. Maqaamka halka aan joogno aan insunaya. Fiiriya, waxbaan insunaya. Halkaa mujadiin, fiiriya.
Maxkamadda cadaaladda ee Daahir Calasow waxaan rabnaa.
Sug, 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 suga.
Maxkamadda cadaaladda ee Daahir Calasow waxaan rabnaa. Waxaan ka hor hadlayaa macnaha magaciisa idaacadda magaciisa Muqdisho. Waxaan rabaa macnaha cadaalad in noola fidiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan degannaha Bandar Wanaag. Waxaa noo yimideen niman dadka hajuumaya ee dhahaya helada hagantaalaha waaye meeshaan. Dadka inay maalin dhaweed iyo guryaha ugu soo galeen inay guryaha ku wada dhex dileen gabdho iyo igaar sida lagu leeyahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada, khaasatan Xaadoole iyo magaciisa Calasow, Calasow macnaha magaciisa Calasow, maxkamadda cadaaladda ee Daahir Calasow waxaan rabnaa inay ka hadasho dhulkan, madaxweynaha codkayna gaarsiiso. Saasna macnaha magaciisa masaakiinaha ku nool meeshaas, dad oo macnaha wax galama joogo, waa dad masaakiina oo waxay cunaan la ragaa yimid baa lala yimid ee jijibihaaye cawa iyo maalin cid ka qabaysanay jirin. Waxaan rabnaa inay cabashadayna madaxweynaha ay gaarto oo dhulkayna dukumiinti waaye. Marka waxaan rabnaa sidaas darteed in noogala qabto Maxamed Siyaad Barre, cabirkii Maxamed Siyaad Barre waaye. Xerada gantaalaha waa naqaanaa, aqoonsigaasaan wadhaa. Markii aniga waa laygu dhalay, haddii laygu dhalay Maxamed Siyaad Barre magaciisa dowladdii ee macnaha dhacday, waxaan ka haystaa aqoonsigaas. Dowladda hadda dhalatay xaquuq kuma haysano, haddana gurye inoogu soo gashay haddii islaamnimo jirto.
Fiiri, yunaada, yunaada, qof kale lama hadlo. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkam, wallahi ina been ku sheegin. Ninka Isaaqa ma taqaanin oo guddoomiyaha maxkamadda sare Soomaaliya ah, Baashi, wuu soo wacay mogta. Wuxuu u dhaha niyo kiiskaana xalli weynay, xalli waa ku wareerna, maxaad ku xalli weysaa? Nin wuxuu leeyahay cabsi cabsi uu leeyahay, dhibkiisaa badan. Anaa xalliyey, anaa hawsha gala, anaa xalliyey, anaa kala saaray.
Hadda gabadhan maxay ku tiri? Markaan tegey saldhigga waxaa la yidhi Daahir Cali Sow.
Ma samaynayaan Dowladdu fiiri, midka xeeraalyaha maxkamadda ah horta kow lacag buu rabaa markaa u tagto. Taliyaha saldhigga booliiska lacag buu rabaa. Ninka oobiga qoraya lacag buu rabaa. Kan CID joogto lacag buu rabaa. Dhammaantoodna markii kiis ku adkaado anay isoo wacayaan, arrintan bal maxaa ka ogta? Haa, saaxiibkayo, saaxiibkayaa tahay ay ku leeyihiin. Ayaga shaqada loo egmana ma qaban karaan. Nin kasta wuxuu leeyahay Daahir Calasow inaan la hadlaan rabaa. Haye, arrintan bal nala baar, hawshaanaad jirtay, wax ka qaban karta ka qabo. Haye, idinkana waxay qabtiin qof iska ciyaar ciyaar iskala kii fadhiya, qof iska caadiya meesha ma joogo, qof bini aadam oo caadi meesha ma fadhiyo.
Laana ugu horeeya qof iska cayaar anaa kuu malayso ma ogid.
Fiir, wallahi habeen hore waxaa la siiyey dukumentiyaa la siiyey habeen hore.
Fiidiyooga maanta aa iisoo dirtaa ilaa hadda fiirsanaya.
Dadka baa soo qabataan. Salaamu calaykum Daahir.
Mujeedin. Dukumentiyaa la siiyey, mujadin official aa la soo siiyey, dikreeto madaxweyne waay, waa official. Ma raba inaan meel geliyo ciyaar suuqnimo.
Markaad noqoto guri waa inaad ii gadaa.
Waxaa la yidhi hay'adaha dowladda oo dhan qofkay ku xadgudbaan xaqa u leeda inaad soo gudbiso ood tidhaahdo ha la waxeeyo, adoo si adoo ahayn micnaha dowladda ka tirsan, laakiin nin madax bannaan ah. Waxaad samayn kartaa dabagal xafiisyada dowladdu ee dadka ay musuqmaasuqaan. Maxay yaana magacaaga ummadda lagu baadin? Qof sabarloog haysata yaana dhihin madaxweynaha soo diray hayay. Booliiska lacagaa la siiyaa, calaa boos lacagay qaataan. Marka ummadda madaxweynaha fiican tahay saa u garatay inaan daba joogo dadka, laakiin waxaa iga ilaalisaa arrimaha dhulka. Arrimaha dhulka dhibaato weynaa ka taagan, masaakiinta waa la dhacay, dadku meel ay u dacwoodaan ma leh. Maxkamad kuma jirta madaxweynaha, maxkamad ha sugin, maxkamad horta ha sugin warkeed. Haye, gabadhi ma soo laabatay?
Daaru, gabadhi waa soo laabatay, anaa u digaya, soo qabo codkii waxay soo dirtay, aniga deji.
Haye.
Daahirow, gabadh kiis wadata oo nafta ii keentayna waan wadaa.
Lacagti Ramadaan, lacagti maxaa soo
Lacagti meelaan ku dira maba adiisoo sheegina, ma cirkaan ku diraa marka.
Ogaas ugu qoran tahay, waxay tiri waa la iisoo dhacay.
Haye.
Habeen dhaweetaa la iisoo dhacay.
Ma la xoogo marka?
Waana lay kufsaday, taleefana waa layga qaatay, maxaa la dhahay, waana wax, waana macnaha wax daroogana waa laysiiyey.
Waa istiime.
Ma garatay?
Marka hana UK waxaas
Fiidiyoyaal
Daahir wuxuu yidhi mataqaana walaal Agshay wuxuu yidhi bakhaarka Cabdidheere waxaa ka soo baxay sideed kulaha, yacni wuxuu ku leeyahay.
Walaa xanaan.
Waxaa la yidhi wax ma dareentaa la yidhi markii daroogada kaa baxda, macnaha xanuun iyo wax ma dareento maya kulaha sideedaan dhalay.
Muudka
Maxaa tiri? Xaa la yidhi hadda garba xanuun ah ya?
Reer dhibadana.
Wuxuu yidhi garba xanuun dareetaa.
Macnaha wuxuu yidhi nimanka Markaa soo naaxdaa la yidhi wax ma dareento.
Ma dareemi maysid uu dhahay, mahaan waxaad ka dareemaysa male ahna wareerin.
Iyadaa laakiin tiri Shakiiray.
Oo hadda laakiinse kiiskii aawa la wadahe deganay, kiiskii aawa gabadhii?
Hadda wax hadda wax isku hadashay wax intee laga dareema horta ii sheega hadda mayse gabadha hadalka suga intee wax ka dareentaa la
Gabadhii waxaan soo diraya tiri wixii
Laa kan ila dhashana walaa dareen hadduu maqlo waa bas.
Maya, wax ma dareentaa la dhahaa gabadhan oo
Natasha, mawduuca in laga dhex gala ma jecli saaxib.
Markaa soo naaxdaa la yidhi wax ma ma iska fahmi.
Waxay ka dareemaysaa meel ogaa ku sheeg Agshay.
Maya, garbaha muu yiri mise qanjirada wuxuu yiri Daahir?
Dhagayso, waxaa idhi meeqaa dhashay? Sideedan dhalay. Naga taga dhahna wareerina.
Haye.
Waxaan kuu qabanaya bas ii sheegaan dhahay sideed naaga dhashay maa nimanka qayila oo u tegana
Ee hadda sideed haddii lagu qala ka war, aniga sideedaa dhalo waa lagu qalay Daahiro.
Maya, may sideed madax hadday ka soo baxeen sax waay.
Adeero walaahi bilaa ma sideed ilaa ama 10 ha
Okay.
Dhagayso, gabdhaha markii soo waxay idin taqaanaa Daahir, adeer Daahir, laakiin waa laygu qalay ogow been markii soo baar wax lagu qala male, caadi
dhasho waa isku mid.
May Maya Daahiro, markaad tiri garba xanuun maa dareenta baa tiri.
Allah, caadi Allah. Maya, waxaan dhahay marka socodka ku dhibaya idhi.
Ha, qanjirada ha.
3 biri kadib aan dhahay, 2 biri kadib maxaa dareensee noqota? Wax la saasa ma dareemo, wax yaraan dareemo ku ta.
Haye, Ah, qof international ah.
Bal ugaasada DM soo qabta, ugaasada DM soo qabta. Haye, ugaasada DM soo qabta. Daardiin aaw, ninka kiiska dooda aaw?
Daahir diini wax kala dhiman xaa u doontaa?
Meel kuuri ka baxaa kuuri meel ka baxaa dhex socdaa kulaha.
Haddaan wacayaa, sug.
Wax kala dhiman lee wadaa, wax toos noogu sheeg ama naga dhaaf.
Waan soo qabtay Daahir, waa soo qabtay.
Waa kana.
Ugaasada kaamada furo, borogaraamka aan gabagabaynay.
Maasha Allah. Wallaahi billahi taala saan hadday bahasha kusii socoto hana UK
Dhibaato weynaa kugu dhacday adeer macaan, adeer, dhibaata kugu dhacday. Waxaan rabaa laakiin maadaama nin dembibaara ahay, nin sheeqana waa ah, ugu dembibaara kadib maawahan sheekhna waa ah, waxaan rabaa si dhaba inaan kula sheekaysto. Markaan si dhaba kula sheekaysanaayo waa kaa qorana, waa kaa nuud garaysanaa. Waxaan rabaa si runo Ilaahay kuu ogyaana i sheegto. Kow, adiga ma tahay gabdhaha meega qaata? Kasoo wax muudka waxaan ku weydiin bas aga jawaabsa, wax kale faahin kuma daraysid. Gabdhaha meega qaata ma taha oo qolal ka hadla ma taha?
Haa.
Adiga xarin ma tahay?
Sax.
Xabiibo ma lagu dhahaa?
Sax.
Gabadha aad ka dacwanaysa ma tahay Casiise Midiriyey oo ninka oo Midiriyeygii oo aaraareeda ahaa uu dhalay?
Ani qofka Dhalmoogi, laakiin Casiisaa ku maqle.
Tahay? Disow ma taha gabadha aad ka dacwanayso?
Haa, anigana xariinaa ahay.
Gabadha uu ma tahay oo gabadha oo adeerkiish maxay isku yihiin iyo Casiiso? Adeerkiishka liisaan tahay maxay isku yihiin?
Wax iskuma ahan, laba qabiilay kala yihiin. Leysaani waxay kala yihiin.
Liisaan waa adeerkiish, laakiin maxay isu yihiin, sheeg. Ma wiilka adeerkiishaa qabi jiray?
Ninkeeda inuu qabaa u maleynaa.
Wiilka adeerkiishaa qabay aa qaba.
Sax, haa.
Okay, gabadhan ma tahay gabar gabadhan ilmaheeda Samaroon ma yihiin?
Ilmaheeda ma aqaani, ani maba aqaani, TikTokaasaa ku arkay.
Okay, wiilkeeda shil baa inuu ku dhintay ma ogta?
Maya, ayadaa sheegayso.
Adiga ma cayso wiilkeeda?
Wiilkeeda?
Ha, oo dhintay ma cayso?
Wiilkeeda, haa.
Sababtaad ku caysay oo tiri qabriga saas lagu samaynaya wiilka dhintay muxuu yahay? Wiil dhintay oo aakhira jira oo shil baawar ku dhintay, sababtaad ku caysay muxuu yahay? Codkaaga heli karaa.
Caddeeman ha keento.
Adoo caayayso, meeg xambaarayso oo dhehaysid Casiiso wiilkaaga haddii la keeno kiiskaaga waa baabi'ina, haddaan la keenin Casiiso ku
Fiiri, adi haddii mobeel laguu soo diro, Daahir, ha isbedelin. Ani qof oo waxaa kuugu imaaday inaa aniga wax oo ii qabatid arrimahaygaa kuugu imaaday. Haddii ayada dacwo qabta, ayadana maray isoo raadsanay, laakiin ani hadda dacwaa kuugu imaaday, arrinteyda waa inaa gashaa. Ma fahant? Arrin maxaa la see u kala horeyso aa loo kala galaa.
Firi, aniga inaan been kuu sheega ma rabo. Qof wallahi soo wacday lis jirin oo billahi tallahi qof ila soo hashay, qof soo wacday lis jirin, laakiin ani daacada ah, aniga waxaan rabaa dadka haddaan aniga odayaan ahay, haddaan u bilaabo cadaalad darro iyo dulmi, haddaan u bilaabo ya haddaan u bilaabo, wallahi ana case aqoon, laakiin aniga waxaan ahay nin oo investigatoran ah. Adigu adeerkeena ku dhalay, gabar xarinaad tahay, madaxaad tahay. Iyada gabar disoo waaye. Ilaah u naxariisto adeer Xaaji Kisni leesaano, aniga oo qaraabo aan naha waaye. Ma fahamti?
Sax, haa.
Adiga waxaan kugu hayaa caddayn buuxda in aad caysay wiilkeeda oo dhintay adoo meg qaadayso Casiiso. Arrintaasi ma sax bay ahayd mise qalad bay kugu ahayd, adoo Ilahay ka baqaay inaad qof dhimata cayso?
Arrinta goormee dhacda? Marka qofka in la wareysto waa moogtahay.
Haye, iiga sheekay.
Ani horta gurigaa la ii soo dhacay, moobeeladii la aruursaday, saddex afar moobeelaa la iga qaatay, ciwaankaygaa lala wareegay. Anoo saas igu dhacday ee intay meel soo fadhiisatay dhahday anaa ka dambeeyo wixii dhan, anaa qaatay cunug yariisoo iida dhashay, waa la farxumeeyey, wax walbana anaa sameeyey. Markay dhahday intay meel ii soo kortay meega ila qaadatay. Haddaa ani waxaa dhahay gabarteedii yariista, waxaa dhahay gabar waxaa ii joogta 13 jira, waxay dhahday waa la farxumeeyey, adigana laguma dhaafin, waa lagu kufsaday. Waa ogtahay haddii meeshaan war laisku celiyo, labada qof meegay qaadanayaan, way iscaynayaan. Wixii waxay dhahday 3 maalin waxay iisoo adeegsatay mooryaan, dad mooryaanay iisoo adeegsatay, dukaankaa la igu soo weeraray. Waxay xoole weliba markaas isma caynin aniga iyada, waa is afgaarna bes, afgaaro oo ah googoosi oo weli aflagaada aan lahayn. Daday iisoo adeegsatay, 3 maalina dukaankayga lasoo weeraray, xiro Jarmalaa tagay. Waxay dhaheen dacwadu waa laga qoray, laakiin markay imaato lay dacwadiina galaynaa. Ma fahantay? Markaas ani ayada waa is ag fadhiisanay, meegaa isla qaadanay. Meegii markay dhahda gabadhaadaa la kufsaday, xalayna gurigaaga anaa ka dambeeyey, adigana hoolaa lagugu sameeyey, nimankana anaa soo adeegsada, markay dhahday anigana dhahay lacagta adiga wiilkaaga dhintay dacsi ahaantiis lagu soo siiy inaa ani igu gumaadid, taas kuuma soconaysaa dhahay. Ma fahantay?
Maya, qabrigaa wax lagu dhex sameeyaa tiri?
Ma dhihin wax in lagu soo sheega qaadatid, fiiri adi inaa
Qof ila hadasho male, yaa la hadla hadda, yaa la hadlaba qof lama
Ani arrintaas markay igu dhacday, naagtii meel soo istaagta, codkeeda taa waa ku haya. Arrintaas markay igu dhacday, xoolahayga la gurubsaday, anigana 3 maalin Iyo ani dhan nooc kale ahay ee naagta meel isoo fadhiistay, wax walba waa sameyn karaa, awoodaa leeyahay. Aniga hataa waxaa ciidan ii soo diray xiro Jarmal, ciidanka joogo aa la igu soo daray. Dacwaa meesha ka dhacday, waxaa lii dhahay anaka dacwada ee waa gali laheena, gabadhii way maqan tahay. Ma fahant arrinta?
Okay.
Horta saasay u dhacday.
Anaa kiiskaa gelaayo. Horta ciwaanka waa lagu ciwaanka waa keenayaa.
Caayda iyo
Horta ciwaanka rabta wax kal maarta ciwaanka aan ahayn.
Fiiri Daahir Calasow, caayda iyo xoolahayga horeeyeen, guri dhacowga.
Okay, Ciwaanka maartaa mise wax ka artaa? Ciwaanka artaa mise wax kale?
Ciwaankayga. Ciwaankayga afar moobeelaa iga maqan, ma rabi, ciwaankaygaa rabaa.
Okay, ciwaanka anaa soo celinaya. Ciwaan maartaa mise mobile?
Afar moobeelaa la iga qaataa ku dhahay iyo ciwaankayga.
Laakiin mobilada way adkaanaysaa inaan soo helno, laakiin ciwaanka waa soo heli karnaa.
Ciwaankaygaa rabaa, ciwaanka isii, moobeelo ma rabiye.
Okay, ciwaanka waayo arrintaas anaa gelaya, anaa arrintaas gudagelayo. Beri dan baa ii qabanaysaa, anaa dabagelaya. Laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ayaan hore ma la haasha xariinta, ma dhahday inaan baxo oon dhoofaan rabaa, lacag hala ii aruursho oon ku tahriibo, ma dhahday?
Maalin naag sideed caruur haysato, shaqaysato, dukaan u furan yaho, cunugu ugu yar hadda soonkii hore aa soo dhaafayna dhala, 9 bilooda cunugeyga jooga, ilme oo midka ugu weyn 13 jir aa haystaa. Tahriib aniga uma socday.
Okay, laakiin ma jirto qof aa kala sheekaysto telefoon inaad tahriibto oo baxdo, lacaga ku baxdo ee waxaas aa weydiisato, ma jiraa?
Mara anoo umul eh oo soonkan soonkiis anoo umul eh aa stress ihaayay, aa rabay inaa tahriibo. Waxaasna dad oo asxaabna ahaa iga dhaqeynay, dhaheen shaqayso, meelaa kuu fureynaa, dukaanay ii fureen, waa iska shaqaysanooya. Hadda buufis buufis iyo tahriib iyo iguma jira ani.
Okay, marka hadda inaad tahriibto ma rabtid, waad joogaysaa?
Maya, haa, ilmaha haystaa, inaa tahriibo ma rabin.
Okay, gabdhaha xalin dhibkan kugu dhacay ma la wadaagta, ma u sheegta?
Way og yihiin.
Maxay ku dheheen?
Ayaga wayba la socdaan TikTokan, wax isku hooyo isku aabe ee ma joogaane, dadka qabiilay lisla yahay, ayagana ee koray ka fiirsanayan waxa u dhacay way u jeedaan. Laakiin ayada waxaan way isku caddaysay, marna maxkamadana way u dhaarato, waxay dhahday waxaas waxba kama jiraan, waxna ma qaadaninay dhahday xero Jarmal markaa tagnay.
Okay. Codkii aaw hadda lagu diray oo soo dirayso?
Ayada waa codkeeda, Daahir Diiniyaan ahay.
Daar Diiniga aaw ku keenay, ilama shaqaynayabe, Daar Diiniga aaw hadda ku keenay?
Daahir Diini codkeeda iyo sawirkeeda soo bix.
Hadda codkii aaw he?
Waa kana, fiirso WhatsAppkaaga fiirso.
Halak Daahir, markaa kiis keento, kiiska la shaqaabti, maxaa maanta dhan shaqaysanaysaa mogta? Aniga haddaa ila shaqaynayso 20 Waxaan rabaa si fiican ila shaqayso.
May. Meel oo maqaaxi baan joogay. Maqaaxi baan joogay hadda
Halak ila shaqeey, waxaan kugu arkay moogta ilama shaqaysidii.
Hadda maxaan anigu hadda shooladan u keenay iyadoo meesha la iska joogo la iska
Ee hadda may hadda intaa keentaa iska mashquule.
Ha, meel baan haye, waa kusoo diraya, maqaaxi baan ku jiray.
Waxaan rabaa marka adiga marka waxaa rabtaa, okay, haddii aan ciwaanka kuu keeno, dacwadama ma jirto, caydama ma jirto, damaanad buuxda bixinaysaa, ciwaankaa kuu keenaa, saas ku dhammaanay, sax walaa laa?
Haa.
Kufsi ma la baarayo mise kufsiga baara?
Maya.
Kufsiga ma la baarayo?
Maya.
Waa kusoo diray Daahro, WhatsAppka fiir.
Ogow, kufsiga shahwaa laga la baari karaa, ogow, wadda u baahanta.
Ma la iga baarayo, mar horey baaba'day waxaas, mar horey ahaayeen.
Jalaqolada wax maa ka dambeeyey? Waxbaa ka dambeeyey. Okay.
Uma sameyn teleefonkaagana kas iyo kibir xoog xoog aan ku
Habeen hore miya? Habeen hore. Habeen hore marka guriga la soo dhexeysa.
Gurigaa loogu galay.
Arrintan oo
Suga Maroorow, gurigaa loogu galay.
Ma fahansanin baasha.
Ninkii waa la kala tuuray, ninka waa la kala tuuray, ha taabanin aan dhahay. Ninka teleefonka waa laga qaata, anoo inta joogo Gmailkan waa ka bedeshay teleefonkan. Hadda kadib yani email jibiyo waan bilaabaybo, passwordkaa doonta ku xir, waa jabsana ani.
Laan dheer, laan dheer dhashay.
War ani aabahay ani liigu dacweeyey marka aan wiilkan Qardho jooga aan keenay, aan burbursanayay oo wiilasha kale aan soo xirtay. Wuxuu igu dhaca aabow kinducaya social media ka jar reerunu walaalnyogaw meel dheer madeersin wali nanis iyo wali nisaas wali nis ee ku badan meelun baashaal alan sheene ducaaday qaadoy aboolakinka weeri iska dhaaf uu dheh.
Saas miyaa aaba balanaan kaa qaadan iraa inaan qof dambe hadda Cabdirasaaq iyo waxa ula heshiisaas
Anaa kaga soo qaadaya ciwaanka. Ciwaanka anaa kaga soo qaadaya. Sheekada isku xir. Wax kale maarta oo u baahan taa jira. Naag xidhan oo madaxa tahay. Adina dadka ha caayin, dadka ha caayin. Ilmaha markay dhintaan iyo ilmaha lama caayo, ceeb weyn. Qofka waa la iska celiyaa, asaa la iska celiyaa qofka. Weligaa meytada iyo dadka dhinta lama caayo.
Daahir Cali soo fiiri. Adiga haddaa fiiri, haddaa gurigaaga lagu soo dhaco, aad ilmo yar yaroo haysatid, gabdhe eh, lagu dhaha gabdhahaadaa la kufsaday, gurigaaga anaa ka dambeeyo, wax walba anaa diya, anaa og. Haddaa dhahdid qof af isdhaafo, waxaa la dhahay caay ma ogi amaan ma keenayo. Ani ayada afaa isdhaafsanay weliba marka aniga arrintaas la igu sameeyey aa is aflagaadeyna ma ogiye, waxa ka horeeya ma ahan arrintan. Aniga afar moobeelaa iga maqan, moobeelkayga, moobeelada ilmaha waa ka samray, moobeelkayga ciwaankaygaa rabaa.
May ani waxaan ku keeni karaa oon ku raadin karaa ciwaanka colada.
Sax sax.
Ana been sheego nin oday ana moogtaha. Ani waa waca, waa raadinaa, waxaan dhahayaa ciwaankii gudbi hadda soo wareeji, gmailka ay sheegayso ka bedel hadda dhib aan leeyahay.
Ji ciwaanka marka ugu horeysaba gabar ayada oo qaraabo yihiina ciwaanka ii haysa ani.
Hee.
Ciwaanka Sacuudi gabar joogto ayada ee isku tol yihiina ii haysay ciwaanka.
Oo disow, gabar disow ah.
Haa, oo malaba la dhahaa ii haysay, gmailkana ayadaa haysay.
Ama ayada kaa bedeltee?
Ma sheegi kari ani, laakiin ayada waxay dhahda ani ma bedelin gabar.
Sababtoo ah Sababtoo ah haddii qof uu telefoon kaa dhaco oo hadduu dhaho bedelo, ilaa kood uu soo diro ma bedelo karo.
Ani ilama ahan ayada inay bedelato, soo gabar oo waxaas ka suurtoobaan ma ahan.
Daahirow, maamadaasaa kuu soo dira ku sugaysa, hal mar ma wici kartaa? Walaalkaa kuu soo qoray, fiiri bal hal mar wac, noo confirm garey. Sheekada waa waalatee. Bismillaahi raxmaan, meeshan waxay noqotay la aaminaa, bahash waa adkaata.
Haye, waa yahay adeer, ma ogsida kiisa soo dhacay, kiisa adaga soo dhacay ogsida berimi imaan kartaa? Ciwaan kaga soo qaaday caawa.
Haa.
Haye, hadda xalay waad ooyeysay.
Adeer, culyaha ree waafataa ka ahaa.
Maxaa la dhahaa?
Ree waafate.
Aniga waxaa ma maqal weli. Aniga waxaan aqaanaa ree Cali, waxaan aqaanaa ree Afgaab, Aadan Khayr, ee kuwa maxaa la Tuur Cadamaa la dhahaa, kuwa uu ka dhashay Faarax Dawaar, maxay ahayd?
Ree waafate cidda ugu weyn waaye, waxaas cidda waa cidda nagu
Oo nadiifka muu dhalan odayga nadiif la yidhaha Gaarisa haysto, soo waafata maanaba. Haa, Gaarisaba ayagaa haysta Daar Calashu nadiif baa ka mid ah.
Marka ma kurtinaad tihiin mise qolo weyn oo laf weynaad tihiin?
Laf weyn baan nahaa.
Haa, Reer Maxamed iyo Cabdigaab iyo waxaas maahidiin.
Sagaalkay ku jiraa sagaalka.
Haye, waayahay.
Ree waaf hadda iska inaa maqashaa kuu maleynayay, maa maqlin. Ree waafataa ahay, ree Jibriila kasii ahay. Way kusoo wici doonaana u maleynaa, waa la yaqaanaa reerkaas, reer la yaqaano weeyaan. Adeer, laba kiis baan wataa, ma fahante?
Haye.
Ani rajiya ogoon baan ahay, laba kiis baan wataa adeero. Labada kiisaa wato waxaa weeye kiis family ah iyo kiis nin ah. WhatsAppka xataa waa kaaga soo diray sharciyaashii, sawirkii waan kaala soo hadlay WhatsAppka.
Isbedel fiirshay.
Waxaa u dan waa kula soo hadlay saaka duhurkaa, kula soo hadlay saaka duhurka markay yahayd. Adi saacadaada ma aqaan xilli.
Okay, number Kenya.
Ninka lambarkiisa xataa waa kuu soo diray.
Hooyada keliyaha loo dhaqo caddeen waa kuu soo diray. Hooyada keliyaha loo soo dhaqay adi maaha. Ma duhurka ani meel kale igala hadasho amaliha.
Waxaa u dambeeyo 53 17 uu ka kacaa. 53 53 baa u dambeysa.
Number Kenya Ma number Kenya soo maaha?
17. Haa, lambarkiya.
Ama hadda ka hor inta ay soo wacdo ku baloogahay aan ogeyn.
May, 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 laba jeer, laba jeer maad ibuloog, laba jeer baan ku soo wacay. Fiiri, 17 uu ka kacaa.
Dadka ma iska balogtaa, Daahir, adi?
Haa, 17. May, waxaan hayaa qof ay u dambaysay 59.
May, 53.
Lambarka hadda u dir.
Asalaamu calaykum adeer, see tahay? Ma fiican tahay xaaladaada? Ani magacayga Fartuuna aan lahaa, gabar Habargidro Sacdo Cabdallaan ahay.
Qofka hadda halow dheh, hadda halow dheh, ku arkay.
Halo, halo.
Yasminay.
Ah, Daahir.
Inaan dagaalno waay.
Waa ku soo dhehe, ma aragt? Halo.
Anaa kuu sheegaya nambarkaaga sheega, anigaa kuu darsaday, anaa kuu sheegayo halowdaad ma soo baxayso, inaad block ku jirta laga yaabaa. Isheeg.
Qoro.
Magacaaga maxaa la dhahaa? Shukri waa Fatama la dhahaa. Hadda xagee aad gabadhi?
Waxay kugu soo qoraysaa.
Ayaan, ayaan.
Isug aan ku seef garastay. Ayaan, ayaan ayo ayaan Shukri waa Shukri, ayaan Shukri, ayaan Shukri.
Way kugu soo qoraysaa, way baxday wasaabka aad.
May ii soo qorin, inta igala hadasho.
Ayaan Shukri soo laabo qalanjooy. Ree Waafatay, ree Afgaab, ilka casaa, ree Afgaabaa soo mugod. Sagaalka dab baa la yidhaa coolyahan.
Hadda sagaalka dabaan ku wareeray.
Abgaal bay iska baraajiyeen sagaalka Abgaal sooma maqlan. Coolyahanna sagaalka dab baa la yidhaa. Afgaab iyo Waafate iyo way badan yihiin. Kuwa Geedacali la yidhaha baa jiro, Raxanweyn ku hadla oo eelay ah. Geedacali haddaa aragtid, haa, waa aragtaan u malanaya kuwaas waa curadkii.
Waxaas maxay ahay marka makurtumaa?
Dhinacaasi waxaa Kenya kabalaadarkii.
Luuqaa kugu soo qoray.
Talomuggaa laisku yira ayaga iyo Cabdallaha iyo Caabudwaaq. Caabudwaaq baad arkaysa xataa.
Tiramoga waa qola kale niyo shaqo iskuma leh.
Iweyney, haa, luuqaa kugu soo qoray, ma arag?
Weligay waa Fatuma maqan. Heere galgalatana soo socdaa.
Nadiif baabad maqlin baa ninka Gaarisa ka kaabala.
Nadiif waa maqan ninkaas
Wallaahi caawa dhulkaa ku jirta waa fata waa jiib. Af ree Afgaa ma maqashay? Ree Afgaa ma maqashay?
Ree Afgaab waa lafunya, ree Cali iyo ree Aadan Khayr iyo.
Marka waa fataad garan weyda, markaasaad ree Afgaab waa laf weyn leedahay ka.
Horta aan kuu sheego, dadka social media laga barta, aniga social media ku jirin.
Nadiif baa ugu caansan, waa runtaa, wax kaloo caana ma joogaba.
Hadda ree Dumaal aad maqle, ree Dumaal yihiin mataqaanaa? Waa naag laba libaax dirta qabiilkooda.
Reer Dumaal.
Aniga inta baraaca ee kala jiro.
Waxaa maqlaya ree Geedi, ree Geedi yaa mataqaanaa? Waa Black Mambo oo saddex libaax diray. Haye, waa kala soo hadlay shukr, laakiin kuma jirta qadka, waa kala soo hadlay.
Yasmiin waa ayaan samee caawa codkii baa ka hadlaysa.
Ma arag marka waxaan kuu soo diray.
Yasmiin.
Codka hadduuba ii soo roonaanayaaba.
Maya. Haaya, ku soo qoro nambarkaaga waxaa kuu saaran gabadhaasa kuu saaran oo jilbaabka qabta.
Haa, sax, uu iisaani waaye.
Laakiin meel kale la hadlaysa, ani hadda haayaan kuu soo qoray.
Sawiri wax maad arkin, sawiri wax maad arkin.
Maya. Haayaan kuu soo qoray, ma aragtaa? Haaya, maya, haayaan kuu soo qoray, ma aragtaa? Meel kale ku wadaa warka, aniga uma wado, meel kale ku wadaa.
Haa, waan arkay.
Haa, hadda aragta. Asalaamu calaykum. Kaas ma waxbaa ku jira marka inaa horta aad ogaadeenku waxbaa ka qaldan.
Adeer, ha igu fogaanine. Waxaa weeye mataqaanaa, lambarka iga soo wiceysay xalay ayaa seef garaystay, kaasaan kaaga soo dira.
Haa, maya, kan hadda igala soo hadlo. Okay.
Saa ugu jir marka sawira kuu soo diraa.
Usoo dir abaa, usoo dir, dhib malaha, WhatsAppka aad.
Kiiskan atoorihiisa waa walaalagshay miya? Asaga wada waa arkaya.
May, xalay noo imaatay gabadha.
Kaabalaadarkay ka dacwoonaysa yaa waay? Ma nili sheeg xala, ma nii sheegtay?
Haa, Dhulbaanta xalay gabadh noo imaatay, dad kiis raba soo qabanaynay.
Ninkii ka
Soo marka kiiskeeda maadaama xasaasi noqday, berri ima waan lahaa. Marka hadda marka iyadoo hoos joogtaa arkay, saasa usoo xasuusiyey. Ayadoo gabadh yaraa Ayadoo gabadh yaraa nin dhalinyaraa guursaday.
adigu yahay.
Marka ninkii gabadha waxay sheegay way abusay.
Hadda naagta waa Naag weyn, adiga cunugirisaa tahay oo qurux badane.
Inuu ifuro lama rabo.
Naagtaan isma leh adige.
Filter la'aan waa Daahir, faham baa.
Berigii cayilneed amay tahay niyo, haddana filter baa qolka u saaranay.
Aguu ma ogtahay?
Gabadha filter Daaqada filter maa la isku saaraa hadda hulkow?
Haa, daaqada filter baa la isku saaraa. Midda kale niyo, ma ogtahay cayilku dumarka wuu dilaa? Gabadha habar habar bay u ekaanaysaa.
Daaqada filterkeeda fiiriyayso.
Oo maba ogeyn miya? Waa badbedelan kartaa.
May filter.
Maya, daaqada clear aan ogaa, daaqada WhatsApp aan ogaa.
Waa la bedelay, waa wixii la doonaa la saaran karaa.
Yaaskan ka wacay, Yaasmin Yaaskan kaamira ka wacay WhatsAppka caadiga waa diiday, Snapchat iga soo wacday. Maxaa ka fahmay?
Yaa ku gaadaysaa marka?
Aniga dhamaystiran baan qaadaa, dhamaystiran. Ilaahay qurxu isiiye horta. Quruxda wax tarays Ilaahay isiiye.
War adiga hadda qofka iisoo dirta maamo weyn waa adiga maaha, adiga ilmo yar oo shaxshaxa tahay.
Filterka iska qaad, filterka iska qaad ku dheh.
Haa.
Anaa ku sheegay.
Adeer, filter iima saarno, ma ii saarno, mise intee laga saarto? Walaa filter iima saarno.
Ah, filter uma saarna gabadha, xaada waa sax.
Filter ma saarre. Qoftan yaa waay soo dirta sawirkan yaa waay?
Qofta ani waay, adeer.
Bal suga dadka tusiya, sug.
Ah, ina indha yaraataa laga yaabaa.
Hadda Daahiro, markii makeup la marsado qof kalaa la noqdaa, maxaa kaa qaldan?
Maya, wallahi gabadha makeup xataa uma marsano gabadhan, xaada waa.
Maya, maasha Allah, waa qurux badanta.
Ah, waa daaqada xataa filter lama saarto.
Maya, ma aha inay hadda qurux badantaa ka wadaa markaan kale maamay og tahaba.
Xijaab wadataa.
Adeer, kan kale waa kuu soo dir labaa kuu.
Arday.
Fiiri markaan ma qofka anaa.
Hadda waa cayilneed, waa cayilneed.
Hadda soo ma arkaysid feeruuntay leegiin, jawaan rabbi tolay bay u eg tahay oo dhuuntay qabta.
Haddana markaas waa aroos, Daahir, oo dhar cadcadna way wadataa, makeupna waa u marsan yahay gabadha. Maxaa idinka qaldan?
Ah, markaan waa cayilneed, hadda caatooda wallahi. Abay, caatadaa ku qurxan tahay ogow wallahi.
Qoortii baa iska shay masaasuun.
Haddaba ma cayilnin.
Maya, markaas waa cayilneed.
Waagaas laakiin waa cayilneed.
Maya, markaas waa cayilneed.
Haa, waa cayilnaa hadda.
Qoortii baa iskaa gashay we.
Ah.
Baantaha waalan baa gaajo u dilo guursaday nimankaa la kaa qaad.
Adeer, marka keligay anaa soo saar.
Uuba caatay, uu qurxiyeyba ninku yahay iyadoo cayilan.
Laakiin haddii runta laga hadlo, runta haddii laga hadlo, ninka waxba kama leha runta.
Waaba qurux badnaataba gabadha.
Quruxda waa lahaa walaal marka hore.
Maya, wallahi hadda maasha ardaya.
Waa tana.
Bal meeshan fiiri aday.
Daahirow, Daahir, objection, objection. Ninka walbaad wax dacwo looma qabo, objection. Wallahi bila abba hadduu linkaa dhigo wallahi.
Telefoonka ninka baantaha soo dirtay gabadhii daayoryada adeeraan u ahay.
Adeer, adeer, ha igu fogaanin gabadhaada.
Sawirka markay
Haddaan xasuusta gabadha ogaadana waa aad u qurux badan daay marka hore.
Adeer, ha igu fogaanin, ha igu fogaanin.
Haye, ii soo dir telefoonka ninka dhubaantay.
Abba wallahi haddaa qurxantaa wallahi, maasha Allah, haddaa qurxantaa wallahi.
Telefoonka ninka dhubaantay ii soo dir.
Waa kuu soo dira.
Dhadhamiskan iyo jikadan iyo digsigana aad dul fadhidaan dumaroo foolxumu inaga dhigayaa habeen walba dhadhamis baa wax ku dhammaanaysaa.
Sawirka meeqa sano ka hor waay? Qalanjo, sawirka meeqa sano ka hor waa? Aroos aroos meeqa sano ka hor waa?
Wallaahi bilaahi 4 sano ka hor mas-uuliyiinteeda marka arka anaa iska xishooda hadartaane, bismillah.
Adaa isku bogbogaya.
Hadda nambarkan WhatsApp mal adeer, WhatsApp mal.
Stress waabe nimankaa stress keenaa.
Lambar WhatsApp laa kuu soo dira.
Yaasmiinay, sawirka hore iyo hadda yaa qurux badan tahay? Sawirka hore ay
Haddaa fiicanaha, iga tag.
Haa, waa gabadha wuu caatay, xaqeedana laga rabaa.
Hadda qurxleedahay.
Wallahi gabadha wuu qurxiyey, wuu qurxiyey, wallahi wuu qurxiyey.
Jaale Jareerey.
Ahaana ugu hilinaysin xaqa kama
Jaale Jareere, gabadho hala cayiliyey miyaa leedahay hadda?
Gabadha markii hore intee super silent ahayd, maxaa kugu dhaca makeupka u marsan?
Iyo
Maya rag Abay, rag aam markii laga soo dumar haddaa tiri xaasida isku tihin, wallahi billahi talaha boqolkiiba laba boqol hadda qurux badan.
Fiiri. Wallaahi anis markii hore ila qurux badan tahay.
Kuu soo dira, adeer.
Wallahi hadda qurxanta xaasidiinaad tihiin.
Abaay, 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 markaasaa ka shidnaa, waa runteed gabadha, markaasaan ka shidnaa, runtaa waa.
Wallahi xaasidiinaad tihiin.
Wala Agshayow.
Maasha Allah, nimcaa saaran arag wejiga sida uu qurux badan yahay.
Wallahi dumarka xaasidiin waa.
Agshayow, marka lagu leeyahay
Waa soo wareertay, marka waa in quraan lagu soo saaraa.
Xaasida isku tihiin wallahi.
Quraan isaa.
Marka lagu leeyahay dumarku ayaga xaasid isku ah, horta waa tan oo kale.
Wallahi waa xasad.
Gabadhaas abaayo, annagaa ku aragna, annagaa rag, annagaa ku qiimaan karna. Dumarku faylahay iska sii jaraan, naagba naagta kale hadday aragto xoogaa inay ka yar qurxantay ka dhisan tahay.
Fiiri amee markaas iscayilisaha Kenya joogto wixii amee cabdi wixii la cabi jiray.
Ma cayila abaay, hawlaa haddaa caateysana, waagaasaa cayilnaa.
Waagaas
Dee hadda catadaad ku qurxan tahay, macayil maa rabtaa marka?
Marka lagu jira waa ii istaagi lahaa, walaa haddaa caateysana.
Haddaa qurux leetahay dee, haddaa fiicanta.
Ilaahay ka cabsaa, noo istaagin naga xishood.
Yaasmiinay, Yaasmiinay, Soomaaliya waagi hore waxaa la jeclaa jiray, mataqaanaa, nimca talafashuuqa markaad tahay, laakiin hadda dhibaataa ku dhacday gabadhaan abaaran ka dareema.
Caadi waa. Haddaa istaagto laakiin abaayo.
Talfashuuq kulaha.
Waaya, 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 jooji kaftanka. Nambarka ma shaqaynaayo oo kuma jiro qadka, dhib male, anaa si kal u wacayo. Waxaan rabaa dacwadaada bilow, sug aan sawirkii soo saartee.
Sawirka deys.
Sawirkiis in wax laga dhimo maahay.
Salaad bay anaa kula socda, saaxib.
Masalaad boy baa jooga.
Maxaa kula socotaa?
Pointigu wuxuu qabtay gabadha, pointigu wuxuu qabtay gabadha sawir.
Saa bilow, ninka waa kane, waa keenay.
Okay adeer, qisadeeda waxaa waaye laba kiis weeyaan adeero. Ani waxaa ahay agooni rajo ah adeer macaano. Runta hadaa rabtid waxba kaama qarnaa, wixii caloosheeda ku jiro caawa kuu sheegaya, ma fahantay?
Ii sheeg.
Maxaa kaloo kuu soo haray adeero? Ani gabar raja ahay, reer baa i deeriyeen, aabahey baa ugu dambeeyay, hooyada way ka horreysay aabahey. Aabahey baan ii sheegay ani hooyada inay dhimatay. Aabahey aan i dhaqaaleynaya, Ilaah ka sugowna maanta quruxdan ama inaan hadlo Ilaah ka sugo, asaa ka dambeeye, ma fahante? Kadib aabahey ka dambeeyay, aabahey uu dhintay. Aabahey markuu dhintay, aabbaha gacanta igu soo haayay, asaga uu dhintay. Kadib markuu dhintay adeero, waa lagula sugayaa dhimashada, uu dhintay. Hadda aaba xataa baasboorkiisa kuu soo diray, warqadda dhimashada kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray kaarkiisa oo meesha Mareykanka ah, sharciyaashiisa Mareykanka kala bara waan kuu soo diray, laakiin inta muhiimkaan kuu soo diray adeero. Ninkii aabaheena oo aaba la yaqaano oo maanta ma dhuumanayo, qof maanta dhuumanayo oo cabsanaysa oo dhuumanaysana miihi. Waa ila yaqaana adeero, dad i yaqaanan way daawanayaan, dad i yaqaanan way maqli doonaan, ma fahante? Maxaa kaloo kuu saara adeer? Ani waxaa ila diiday xaqaygii aan lahaa. 13 ciyaal buu adeer aabbahe ka tegay, kan u yar waa 2 jir maanta, 2 jirkii wuu qaatay, ma fahante?
Haye, adi maxaa lagugu diiday marka?
Sug, waa kuu soo wadaa. 2 jirka wuu qaatay. Kadib markuu qaatay 2 jirka, ani waxay lagu diiday maamo ani isoo korisaa jirto oo aabahey qabay, maamadaasaa ka dambeysa oo isilcisay oo irafaadisay oo maanta maxaan dhihi jiray, ninka waxay siin lahaa ninkii kaleeto maanta iga soo xirxirtay, ay dhahda naagtaas waxba lama siin karo, waxba lama waxeen karo, oo hantida ka dambeysay in ani ila diido ama ila siiyo ayada ka dambeysay.
Haye.
Xanuunka maanta ninka ah waxaa igaga daran adeero, runta daartid, waxaa igaga daran familkaana igaga daran adeero, familkaana igaga daran. Ana wax wax isiga malahan, wax wax idha xataa naa xaggee ku noosha, xaggee jirta, xaggee ku noosha, maanta ma jirto. Maanta ayaga macaan lacag waxaa igu soo aadantay saddex geel baa igu soo aadantay, ma fahanta?
Haye.
Saddexdeeda geel waan gata.
Haye.
Waxaan ku dhahay adeer miya hal adeer ah marka ii jiraan, Cabdulaahi Taraar baa lahaa ninkii, wixii ogaadeen way wala yaqaanaan, ma fahamta? Ninkaasaan wacay, waxaan ku dhahay wuxuu jooga Itoobiya.
Haye.
Kadib waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay adeero, ani waxaan rabaa xoolahayga, markii xoolaha lahaynaya waxbay rabaan, ilaan baadiyaha joogta adeer, anan iguma dhaqaaleyn kariya, xoolahayga suuqa iigey, waxay ii goys 50 dar haddii ii goyso xataa waan u qabaa baan dhahay.
Haye.
Kadib waa lasoo gaday. Markii lasoo gaday waxay dhaheen suuqan joognaa. Haye, maalintaas maxaa lihi, waa bishii sideedaad, adu waa sagaalaad, ma fahanti? Kadib xoolihii markii lasoo xoolihii inta ani ilagu soo diri lahaa oo ani ilagu soo diro kuwa walaalo aan oo ani qaraabanaho aabihii walaalkiisa oo Gaarisa joogo, lambarkiisa intaa ka yeeri doonaaye Gaarisa joogo baa lacagtii loo diray.
Haye.
Lacagta markii loo diray waxaan ku dhahay walaalayaal, maxaa lacagta ninkaas ugu dirtay? Ninkaas xoolaha malaha, xoolaha anaa iskale oo ay ogtihiin, nolosheeda waa ka warqabtaan. Ninka ihaayan oo maanta ihaayay oo gacanta igu hayn wuu dhintay. Dee maxaan ku dhahay, waa maxaa waxaa sameynaysiin? Edab ma qabtid ay dhaheen, aqlaaqna ma lihid, waxaan kuu haynana ma jirto, magaaladaada iska dhici.
Kow.
Adoo maamadan waxay maamadii baan la hadlay, waxaan dhahay hooyo, maamadan isoo karsatay oo waxaan dhahay hooyo, saasa waxa u jira naayaa. Waxay tiri qamrada cab, tumay tiri, tumo jirkaaga gado, ma fahant? Iyadoo saa idhahaysaa codka haya, ma fahant?
Jirkaaga gaday igu tirnaya, waxay igu dhahday, maxaa dhihi jiray, sheegowa tumay igu tirsinayso. Kadib shibaan dhahay, anigu waan shaqeeyaa, kolaa xaafad u shaqeeyo naa gabdha canjeerada dubaan ka mid ahay, canjeer Soomaali, canjeera mayaay, gabdhaha dubaan ka mid ah. Maanta qofka haddaa familkayga aa wacday, way shaqaysataa, ma ogi gabadhaas meel xun taagan laguba dhahaayo. Sidaan u dhimanayo maanta u dhimanaya u hubaa. Kadib markay saas dhacday oo hantida ii diideen, adeer, anigu waan rafaa rafaad. Kadib alxamdulilah waan ka noolahay. Kadib waxaan ku dhahay, saas miya? Haa, ninka sheekada ninkaan waa jooga, uu jiraa oo ninkaan way igu haayaan, ma fahante? Bas markii hantida ii diideen, adeero, oo hantida ii diideen oo qof ibiila ay jirin oo maanta waxaa daraadaan wacayaan dhexdaas guriga markaan kareysanaya, Nofembar baan gurigan soo degay. Waan wac, waxaan ku dhaw, walaalo, hadda waan ku fiirinaya, waxaan ku dhaw, walaalo, gurigii waa ilaga xirta, waa u joodaa, WhatsApp baan usoo galay, guriga waa ilaga xirta, lacag 4000 lacag baa ii haysaa, lacagtayda geela ii haysaa, bee xaqiisa ii haysaa, walaalow ii soo dir, hadda anaa gadaal kaaga soo celini, lacag 4000 ee ii soo dir baan ku dhahaa. Kadib wuxuu yidhi, naaya, waxaan kuu hay malaan, maada sinaysanin miya? Waxaan kuu hay ma jir, taleefankayga ammaan iisii yiri, ammaan iisii. Marka adeero, reerkaas way isliciyaan, mahmadaa islicisay adeero. Maxaa lihi jiray, markii isoo korisa xataa silacan ku noolaa, ilmahay dhashay bay ilmahay iga xigsanaysa, ana banaankan seexanaya, ma faham? Toorooyina xataa gacmahay ku yaal, toorooyina xataa gacmahay ku yaal, xataa maalin intay tuntay toorooyin ilaa hadda ka baabi'in, xataa inay qashee rabta, laakiin tii rabbi baan ka noolaa. Adi waa ila cusuriyeeye, cusuri un baan dhihi kara, waa ila cusuriyeeya. Maxaa dhihi jiray, aaba markaan nool, markuu aaba noolaan wuxuu yiri, anaa wax walba qusiini, reerkaas ka tag, lama nooleen. Waan u imaanaya hooynimadii, laakiin hooynimo ma haysti, waxba ma haysti. Waxayna ku dhihi doonaan ayada waan dhalaa, waan soo koris, koriskeega ma diidni inay isoo korisay, inta ila soo ekeysiisay ma diidni, laakiin way islicisa adeer. Koris waxaan ku soo koray Ilaahay xaaladiis ogyahay oo maanta iga oysiina xanuunkan. Ninka waxay igaga daran familka igaga daran, been allaha caaye, ma fahan, familka igaga daran.
Marka adeerow, ninka lacagta oo lacagta dhaxalkaaga lagugu dhiibay, saddex halaad geel lacagtooda, maxaa la yihahdaa magaciisa?
Waxaa la yiraahdaa Xabeeba, Xabeeba ku magac dheer reer Gaarisa, laakiin Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan baa la dhahaa, naadeerane.
Ilma adeerasi. Maamada oo soo korsan maxaa la dhahaa?
Salaado Aadan baa la dhahaa.
Ayadana waa qoloma?
Waa Mareexaan.
Mariixaan ka tatarow.
Mareexaan waxay ka tahay reer yar, waa reer yare, waxay ka tahay reer Yawar cid la dhaha ay ka tahay.
War adiga waxaa baasi balaayo ii keenta maanta. Nin qabiilada Soomaaliga yaqaan ma jirto. Anigu xaggan yibir ku maqla weligay. War huulka soo bax.
Mareexaan waay adeer, Mareexaan.
Ree Axmed miya? Ma ree Axmeda, ma ree Xasana, ma Talxa miya?
Ayadaa reer yar waay.
Yabar Xuseen waa jiraaye, Yabar Xuseen miyaa baa? Xuseen waxay la dhasheen.
Haa, reer Yawar Xuseen waay, haa.
Waa waxay la dhasheen reer Xuseen, reer Axmed Cali Xuseen iyo Yabar Xuseen iyo Khalaf Xuseen weeyaan. Marka waa jiraan, waa la yaqaan, waa Xuseen Yuusuf ka
Ilaahay ku tur inaad ku ag noolaato Ilaahay kuu qoray. Waxaan kaa rabaa ninkaa Dhulbahantahana, ninkaa yuu ka yahay Dhulbahante ee ku qaba?
Ugaaryahan buu ka yahay.
Ugaaryahanna yuu ka yahay? Ma Nuur Axmed amase waa Naale Axmed mise waa
Naale Axmed waa, Naale Axmed waa.
Hadda xaguu jooga asaga?
Gaarisuu joogaa.
Gabadha Culaan yaa ka taa Culaan?
Ayadu waxay tiri waa Fato, waa fato.
Culaan yaa ka taa abaayo?
Ree waa fataa ka ah baa, ree waa fataa ka ah.
Fatahaadana?
Jabriir baa ka ah.
Intee kusoo korta, Gaarisa amasana Jigjiga iyo
Ree Kenya, Kenya qaxootiga kusoo kore iyo Gaarisa, meelahaasa ku koraaday.
Qaxootiga intee dheke?
Ifo.
Ha?
Ifo.
Ifo miya? Okay. Waree waa fatamaa, waa ree Qaasin hulka hadaysaa dhaha maqlaay, sorry.
Maya ba, ree waa fataa.
Reeqaasun kaas reeqaasun waa. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hadda xalay waa tan wada hadal nolosha xalay maanta say ku ahayd, maxaa samaysatay maanta, maxaa soo karsatay, maxaa cuntay?
Adeer, maanta waa qadeeye, waana quraacday.
Haye, shopping soo samaysat, wax ma soo gadgadat?
Shopping waana soo gata, haa, shopping waan soo gata, waxna waan haystaa.
Daahirow, maanta silcisay ma Mareexaankay dhihi rabtaa hadda gabadhu? Waa Mareexaanka miya?
Maryaxaanu ma saas? Fiiri, ninka gabar Maryaxaana guursado way waashaa.
War anagu saas ma nihin, Daahirow, fuustada.
Hadda ii yimaadeen, gabar baa i timid oo ilmihii uu ka qaatay naag Maryaxaana ka qaatay. Maryaxaanku niyo sida kale waa fiican Soomaalinimada, laakiin duntiina xun.
Laakiin hal cunug bay ii haysaa. Halka meelaan geeyana ma haysti. Hal cunuga ii haysta. Halka cunugna markaan wax helo oon biil helo oo shaqeeyo, dugsigeeda waan kala baxaa, dugsiga macalinka waan hayaa, dugsiga baalki waan hayaa. Laakiin gabadha waxaa igaga daran xanuunka lagu soo koriyey, iyo waxaa igaga daran silacan ku soo koray, iyo waxaa igaga daran maxaa dhihi jiray hooy la'aanta, hooy la wax boga isoo gashta hooyo idho waan waay.
Cunugii maamada ku hayso.
Adiga hooyo la'aan baa ku haysay, aan fahmo, waxaa u jeelanta hooyo.
Daahirow, waa og tahay eedu markii hooyo ay meesha ka baxdo, eedu ciyaalku maba ka sheegtaanba, eedu waa aragtay. Laakiin cunugtii ayadu ay dhashay bay islaantaasi hadda u korinaysaa, ayadana way soo korisay. Marka inaad abaal ugu haysid bay hadaabaayo, inaad ma taqaannaa dhahdid bay thank you dab intaa kusoo leekaysiisay.
Yow, aniga ma maqlaysaa, Hulkow ama Daar Calasow?
Lagugu soo koriyo, thank you ma dhehaysid, ogo, xanuun lagugu soo koriye.
Xanuun waay abo, haddii ilmaha lagaa xigsado, fiiri, dhegeyso, haddii ilmaha lagaa xigsado oo adi lagu fiijiyo oo adi banaan cilo lagu seexiyo, wax ka xanuun badan ma jirto, soo ma ogid?
Ilmaha haddii Niyow, qof wax koriya, Daar Calasow, eedda ugu dara baniyahow, eedada ciyaalka koriso.
Ee hadda laakiin Gabadhaadi gabadha dhashay Gabadha yaa kaa dhalay?
Eedada ma fiicna wallaahi.
Gabadha yaa kaa dhalay? Kasoo bax muudka.
Maxaa dhahda?
Gabadha yaa kaa dhalay? Gabadha yaa kaa dhalay? Yaa u dhashay gabadha?
Gabadh nin kala un dhale.
Hadda gabadhaadi yaa marka khatar ku jirta baad cunugtaada wixii lagu sameeya naagta
Ah, se uga soo tagtay marka?
Waxaa uga soo tegay dad meysti, waxay garab qabta meysti. Waxaa dhihi jiray ii sheega dahabka xataa aamo intuu dahab ii gaday, uu dahab ii gaday xataa way iga furantay. Waxay tiri anoo soo socday dhaad ma qabaysiday tiri, dahabkaygana dahabkana fur.
Okay, maamadaas dee xunta, Daahiro, cunugteeda ayadaba isla soo xoor leeda, sax?
Maya, cunugtana meel ku haystay, tanaa kasoo tagtay cunugta ee meel ku haystay.
Anaa cunugta kasoo tagay, cunugta 24-ka saac kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado, 24-ka saac cunugta kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado, iyadoo codna tahay koolna tahay, kaala qaado. Taraa gabadheeda soo wacday, waxay dhahay dugsiga haddaad baxsanayni gabadhaa kaala naga qaado. Gabar ee dhashayo waxaa jirta ninka dibad, nin dibad oo jiro qabo oo gurigan amaraan ayada ahana bixinin.
Gabadha yaa kaa dhalay? Qabiilkee kaa dhalaabaya?
Muqaawul.
Muqaabul waa Ogaadeenka. Gabadha marka aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahay, aabeed waa taagan yahay.
Gabadha muqaabil ka tahay?
Yaa?
Gabadha muqaabil ka tahay?
Gabadha muqaawul waxay ka tahay Gumcadle.
Anaa soo diyaarinaa gabadha biilkeeda oo bir walba lagu siinaa 2 sano.
Baa gabadhaada adaa silac kusoo korta, iyadana inay silac kusoo korta ma aha.
Dilaca waxay ugu soo kori aba anaa kalba ku meel, anaa kalba ku derbi, anaa kalba ku derbi seexdo. Gurigaas way ka cuntaas, way seexata, laakiin wixii musraaf ah anaa bixiyo, wixii dugsi ah anaa bixiyo. Laakiin anaa waxaan waxa u fadhiya xaqayga u fadhiya, waxaa rabaa lacag inaan ku shaqaysto, xaqayga inta u fadhiya, ma fahant adeer? Waxaan rabaa reerkaas inaa meel iga saadhid oo xaqayga iga soo dhicisidaan rabaa. Ana hooyo aaba adaa ii ah. Qaan ogaadeen ma rabin inaa igu caawiso ani Ilaahay dartiisa inaa igu caawisidaan iyo gabadhaadoo kale.
Maxaan kaa caawiya? Sheeg, maxaa inaan ku caawiyo?
Daahirow, ninka muqaabilka maa wacay oo Dhulbaantaaba waa wacday oo
Xalay keen dheh, ninkii xalay nambarkiisa soo dirta, kii xalay ay ka sheeganaysaa.
Waa u dire.
Kuma jira qad, kuma jiro, waa
Koolka ka wac adeer, koolka ka wac, soo gal ku dheh, koolka waa kugu soo diray.
Waxaas dhan waxaa ka daran cunugtan yariska lagu soo badbaadina marka. Dee gabadha ayada silca kusoo kortay.
Yaasmiine abaa meelay seexata ayadaana haysan cunug kale
Anaa haysan abaa meelaan seexdo, anaa haysan.
Ayada hadday meelay seexata ay haysato, cunugtayda way haysta lahayd maaho.
War aabba ma dhalin miyaa micnaha cunugta?
Aabbihii dhala sababta kugu biilo waayo maxay tahay laakiin?
Haa, halkaas weydiiya oo aabbaha hala waco, hala weydiiya laftirkiisa.
Abaa ninka meelahaas uu iga helo, anoo silcansano rafaadsano waxaysanba meelahaas marka horeba iska helo.
Wallaahi saaxib, hulka waa gabar yar.
Waxaa dhahaa cunugtaada biilo.
Fiiri.
Hulka waa gabar yar, hal guuraa u malaynaya kan Dhulbahata bis, mid kalaa sii jira.
Meelahaas ninka abaa ismaan
Kuwo kale way sii jiraan hadda haddaan sii baarbaarno, kuwo kalaa soo baxaya.
Yaa baay.
Abbaaya, meeqa sanaa jirtaa?
Ninka isma aroosin, isma aroosin.
23 abaa 24.
23 ay jirtaa.
23 ah ee adigaaba baby ahee.
Adika Aamusa bal horta, gabadha hal halaa loo weydiiyo kulli waa
Waan daadinaa, kulli waan daadinaa. Ninka isma aroosini ku tiriba.
Bointiga annaga ka soo gurayna, dadkan kamaba guri karaane.
Maya.
Abaa.
Daahir, ani ma wareystaa?
Maya, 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 ha wareysane, dhegeyso. Waxyaabaha qaar dhiiqay noqonaya, laakiin waxay ku tiri ninka isma aroosin, haddaa fahmi kartiin.
Meesha uga hara, meesha uga hara bes. Naga daaya.
Meelahaasuu ka helay cidlada, ma faham.
Ah, meel cidlo haddaa dhahooyaa anigu meel cidlo igu hel, laakiin aabbo fiicana iguma xumeynin, maxaan dhihi jiray.
Marka ninkaas dib dambe
Tan macnaheeda maxaa waaye? Kuma mehersanin.
Ma iska dhaaf, hana iska dhaaf.
Ciidaa caddeynaya, suga, maxaa?
Muxuu mehersaday? Cidluu iga helay ku tiribe.
Muxuu mehersada ninka?
Maya.
Ninka maqaabilka eh.
Maya.
Waa ismehersanaaha.
Waa ismehersanay dhahdeen.
Bis mehersatee mise walaq caadiya?
Waa ismehersanaade.
Ah. Hadda ninka mataqaana meel laga helo?
Ninka cunugta dhalaa?
Haa.
Ma kahay meel laga hela ma aqaan.
Anaa ku sheegaya gabadha oo hooyadeed markay dhimatay kadib qalbada jabta weeye, ee aabbaheeda u fiicnaa oo maaweli jiray, aabbaheena uu ka dhintay.
Hantidiisana waa lagaga dhacay, waxaa caawa ahaa iyo ma jirto.
Ay, aabbaha Allah u naxariisto.
Marka adi waxaan rabaa inaan
Ma dareemin aaba intuu igu noola, hooyanimo ma dareemin meel
Ma jirtaa lacag haddii lagu aruuriyo aa ku shaqaysan karto oo dhigi karto lacagta ha liga aruuriyo waa ku shaqaysanaa, ma jirtaa?
Adeer, haa, waan ku shaqaysanaa. Aniga qof shaqo badan baa waan ku shaqaysan, adeer.
Meeqa camal?
Ani shopping baa shopping haddii wax fiican oo lagu waxeenayo jiro shoppingka, xagga shoppingka kan ku fiican ahaa. Xagga shoppingka.
Dukaamay ka wadaa.
Qasqaska, qasqaska.
Okay, qasqaska. De qasqaska maa ka daysid, kaas waa cudure. Sayloonka say isku tihin alaabaha dumarka ma marsadaan.
Okay.
Meeshaasoo kale iska raacsi, qasqasku waa balaaye.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xalay lacagta aan ku dirno kugu dhifanay maanta ma bixisay? Ma barat sida loo bixiyo? Ma ku baxay?
Haa, waa lagu xira.
Waayahay, arrintaa intaa waxaynahay hadda 100,000 oo koolis aan Soomaalida kaaga qaado, 100kaada kun oo koolis $300 ku noqonaysa, iskala bax, bishaa iska biilo, ee Ramadaanka dhexdiisa aan ku caawiyo.
Adeer, meelaa rabaa inaa ii furtid oo reerkaas la hadashid. Horta reerka la hadal.
Reerkeen la hadlaa? Kee he kee?
Yaa.
Kee kee kee?
Adi waxaa rabtid kana adi adeeda la hadla, waa la hadli kartaa.
Kee kan Dhulbahantaa maa la hadlaa?
Kan Dhulbahantaa waxaan ka rabaa asaga, maxaa dhihi jiray, waxaan ka rabaa laftirkiis, adeer, warqadeydaan ka rabaa because mana idhaqanooyo, mana iqabo, meel uma degni, mana iqabo.
Dhaxalkaaga yaan kala hadlaa, dhaxalkaaga?
Wiilaa walaalaa kala hadlaysaa dhaxalkeyga waa kuu soo diray. Two two qoro.
Maya, ninka Dhaxalka lacag kaa haysta caawa maa isoo soo joogta gaariso odayaasha ogaadin kala hadlay.
Qoro. 2222.
Waa nambarka imiya?
Haa.
254 722.
25 kale.
25 kale.
637 76.
63.
76. 76 ama u dambeysiin.
Ya, waxay tiri 0722256376.
Kaas.
Laakiin kuma jiri qadka asagana.
Tuufo.
Qad kuma jiro.
Daar Kenya waqti dambe u tahay, meeqa sac bay jiifaan dadka kalena?
Kenya maba la seexdaba, habeenkii la ku socdaa, Yaasmiine, Kenya.
Kenya xilli fiican ay u tahay. Xilli fiican ay u tahay.
Gaaris, Gaaris way jiifaan Gaaris.
Maalinkii baa la jijifaa maalinkii.
Okay, Gaaris leerka laga dimiyaa, sax waa 4 saac laga dimiyaa.
Gaaris way la jiifaan.
Walaal Agshay, Kenya ma soo martay? Gaaris ma tagtay?
Ma Yaasmin le camiraya.
Ya ana ma Gaaris aa ka imaaday aniga.
Xataa baasboorkayga xataa adeer waa iga haysataa, baasboorkayga xataa waan ka rabaa.
Weligay Gaaris ma tegin wallah.
Sharciyaashayda iga haysataa, baasboorkayga iga haysataa.
Gaaris soo Nairobi ma warwaatay hadda 2 bilood soo joogo.
Transfers are slow.
Wax heestaan xabasha wax rabtee daare.
Aadan waxa ku dhacaya adi wuxuu kugu soo dhaca kugu soo dhaceen waa kortay, laakiin ilmaha yar saqiirka ah waxa ku dhacaya ayaa aniga hadda intaan ay halkaa fadhiyo dhan lama joogin. Waxaan ku maqnaa waxa ilmaha yarkaa ku dhacaya, taasaa aniga caloolxumo igu hayso.
Adeer, anbo inaan haysto waan jeclahay, laakiin adeer
Oo haddana caawa ah, haddana weliba sii hadashay caawa. Fiiri, caawaad sii hadashay weliba oo la arkaayo inaad ka hadashay social mediahii oo gurigii inaad aaddo ilmihii aad ka soo qaadda ku sugayso.
Sharciyaashii xataa iga haysa adeero, sharciyaashii xataa baasboor aabe ii soo gooyo oo ani aabo uu bixinayay.
Kaas anaa kaa xali karo baasboor wax weyn ma anaa la hadli karo kuwa immigrationka.
Baasboor waxaa waa Itoobiya weeye, xataa waa iga haysta. Ku Soomaaliya wiilala igu caawiyeen, ii jareen. Xataa intay la hadleen waxay gabadha inaa caawinaa rabnaayo walaalay, sharciyaasheed ma siis ma dhalin bay tiri. Ani hortay doonta aabeedan ku xushmeyn jiray, aabaheedan ku waday, aabaheedana wuu dhintay. Waxay tiri saasaan isku ammaan gelin waxaa isku
Halkay deganta dhamaamada, halkay deganta?
Ciidan noo sheegis meesha
Eedada halkay deganta, abaayo?
Abaa waxay degan tahay marka hore, hadda way soo guudhay, hadda waxay degan tahay meesha tuulada waxaa la dhahaa, waa iloobo maskaxdii, Ceeloorada meel ku dhegan bay joogtaa.
Nakuru miya, Nakuru?
Kisumu, Kisumu.
Kisumu ay degan tahay miya?
Gaarisa umalaynaya hadda laga soo qaadi lahaa wallaahi.
Hadda way isilcis adeer, waxaa igu gaam ninkaas waxaa rabaa adeer warqadeeda warqadeeda.
Maya, xitaa Kisumu saraakiisha Kisumu Kisumu caadi waayo saraakiil badan ka aqaana.
Ninkaas ninkaas waxaa rabaa
Ninna gabartana moogaa qabo reer Maxamed qabo yaa jiro oo haystaba Kisumu taliya ciidanka ah.
Iga soo qaad adeer sharciga, iga soo gabadhana ha lagaga soo qaad, sharcigana ha lagaga soo qaad. Waxaa soo haray
Anaa raadinaya Kisumu, saraakiisha Kisumu raadinaya.
Bas dukaan bay ku leedahay xataa waa la yaqaana.
maadaama aabbaha qabi jir, laakiin inay si yaroo xushmada aad ku kala baxdaan rabaa.
Dukaanay ku leedahay.
La dagaalkeeda waxba inuu tilmaayo eedo waayo.
Dukaanay ku leedahay. Waxaa kaloo kuu soo haray aniga ninkaas warqadeeda inaa igaga qaadidaan rabaa. Waxaa kaleeto aan dhaqnin ma ka rabin ninkaas because bishii lixaad
Ninka waxaa la hadlayaa saraakiisha Gaarisaa la hadlayaa ayaga idin kala
lixaad ilaa lixaad laga soo bilaabo up to ilaa hadda biil ima siiyo. Markaan si markaan la hadlo.
Horta Furin kuma fiicni horta, ay runtaas su sheegay mogta, ani furin kuma fiicni, weligay reer kale ma furin, laakiin arrimaha kale oo dhan inaan kuu xalliyo oon ku daba joogo oon baasaboorkaaga soo qaado.
Waxaa igu qalin.
Wadan layskuma furo abaayo, layskuma furo midaan dadka isku dhistaa.
Meesha Furitaanka kama jiro, furitaan kama jiro, laakiin sida kale
Laakiin dhaqnin horaa aga waay adeer, dhaqnin horaa aga waay, go-aan baan soo gaaray. Maxaa sameeya? Dhaqnin horaa aga waay adeer. Lixaad ilaa haddaan daba ordooyo aan lee wara guri ma noo dhistid, ma ani ima rabtid miyaa? Wuxuu yidhi af cad kuma rabi walaale, daneyso ama ii imow inuu meelahaas.
Maya, may maqlaysaa? Ii sugaal mar daar calaso, may maqlaysaa? In la isfuro adoo aan furitaan iyo waxa gelinba maa kala hadasho gabadha, tiraahdo ama gabadha dhaqo, ama haddii aadan dhaqanin dee fasaxo madaxeeda sii, ila khasab maaha in macnaha waxa weeye.
Anaa ma rag jooga Gaarisa aan arrintaas raga u xisaara iska dhaaf.
Haa, middaa u samay saaxiib, gabadha dhaqadhaniyo ina gumeed yahow.
Adeerayaasha Gaarisa qofku handadi kartaa ma ku dhibaatay karta ma.
gabar Haa, kala hadalniyo, miskiin wey qoftan waa soo jabtay wallahi.
Adeer, waxa iga qabta waa qada wiilkaas oo u hadlay, xataa qof u hadla xataa waan waaye. Qof walba markaan la hadlo dhahaa ninka isma ark, waa run laasacaana suu aga imaad isma ark, ninka u imaa ma ogiye, ninkaa u imaad cid idheheesa malahan.
Faatixada noo akhri, faatixada noo akhri inuu
Faatixada noo akhriya, faatixada, faatax, faatax.
Faatixada noo akhri inuu Ilaahay dhibaatada kul qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahay dhibkaa kaa dulqaado. Waa maalin khayr baraka badan. Ilaahay kuwa mataqaanaa qalbiga wanaagsan Ilahay subxaana watacaala ku raaco. Muraadkaaga Allaha sahlo. Adiga iyo mataqaanaa ilmahaaga Allaha idinkuna siiyo idinka Ilaahay. Waxaan rabaa Soomaalida hoos joogtoy, gabadhan waxaa run fiicana u samaynayaa. Markaan howlaha soo dubrido, eedada la hadlo oo soo dhammeeya, rabaa inaan caawiyo. Waxaa idinka codsanayaa 100,000 oo dhiig joojina gabadha ee magaalada ku joogtay intaan hawshan ku jiro. Gabadhaas nooga dira. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Ilaahay khayrkeeda soo xejiyo. Qof kasta oo gabadhaas rajaga ah oon aabbaha iyo hooyada midna lahayn oo maanta rafaadka aragti dirbijiifka noqotay, waxaad awoodaan qof kastoo noo bilaaba. Qofkii bilow fiican ha noo bilaabo, qof bayaxaawa ha noo bilaabo.
Hadalnay anugu markii waan hoos baan u baxay. Reerkeedii oo dhan baan ku wadnaa lambarkaasna waa hooyadeed. Caadi bay naagta noo diirtay.
Koolka qabo, anaa kusoo saaray. Koolka qabo, anaa kusoo saaray.
Qaba koolkaas.
Haye.
Ad arkay.
Anaa kusoo saaray, qabo.
Haa, hooyadii way dhimatay, aabbahay.
Hay, muud gala marka, muud gala.
Dhegeysta.
Muud gala.
Haye, gabadhan hooyada ah maa tiri?
Gabadha hooyadeed baana.
Xagee joogtaa adi? Xagee ku noosha?
Kenya ku noola.
Haddaa Kenya ku noosha, iyadu waxay tiri hooyadii way dhimatay.
Wallahi taas afkeeday ka tiri, laakiin anaa ku sheegaya inaan anigu dhalay. Kenya ku noolahay, qaxooti baan deganaa meesha la dhaho waa kume, waan ka imid, hadda waxaan deganaa Kisumu.
Gabadha Kasuumi kula dukaanka miyaa ay dhahday baasaboorka iga reebatay miyaa tahay?
Gabadha askarta u ballamisay oo baasaboorka ka reebatay oo eedaday weeye ay ku tiri, oo gabar bay xoog iga haysataa ay ku tiri, oo baasabooradaydii iyo sharciyadaydii bay haysataa ay ku tiri, waa aniga.
Haye, ayaan soo dhowow, ayaan Shukri, ayaan Shukri soo dhowow. Maamadiyaa soo gasha Kasuumi joogtay, waxay tiri anaa dhalay oo gabadheydii weeye, ee been bayna idiin sheegtay. Marka adeerow, warkaas ka jawaab.
Adeero, maxaa dhahde?
Waxay tiri anaa dhalay gabadhaydii wey tiri anaa dhalay. Maamadiyaa ku jirta qadka Kasuumi joogta.
May dhalin adeero, imay dhalin, imay dhalin adeer. Hadday dhalin saas imaysan, imay dhalin adeer. Hadday dhashtay aneedan diyaar u waay adeer. Aabbe ani ii sheeg inay maxaa lihi jiray, ii sheego hooyaday dhimatay.
Adi hooyada dhimata maahane, adi aawe haddii hooyada dhimata abtiyaasha aawe, habareesha aawe haddii
Imay dhalin abti, imay dhalin. Hadday dhashay abti oo saas imay silci lahayn. Maxaa lihi jiray social media ma imaan lahayn, hantideeda imay diidi lahayn abtiyo.
Fiiri, haddii hooyadaa dhimatay oo abtiyaa ku dha hooyadaa waa dhimatay, aawe abtiyaasha, aawe habareyaasha, aaway qabiilkeedii, aaway qara?
Haye.
Haye, wax aqalgala ii sheegay.
Abti wuu ii sheegay, ma fahanta abti, waxaas waa been. Waxa wey an dii aneedan diyaar u ahay. Hadday ii dhashay dii aneedan diyaar u ahay.
Haye, hooyo, jawaab marka adiga.
Haa, dii aneedan waa ii dhashay ma aho, bas dii aneedan diyaar u ahay. Masaas masaa iimaysan hantideedana iimay diideen, dii aneedan diyaar u ahay.
Yaa biyaa beedka laga qaadayaa de.
Ya.
Biyaa maysiyaa noo kala qaadayo.
Di ana dhimar Nairobi lagu qaadi karaa taas dhib ma lehe.
Hadalkeeda ka jawaab ku dheh horta DNA ha ku dambaysee.
Adi bal akhbaartana siisay wax u jira horta, bal nooga sheekay hooyo.
Haa, si wax u jiraan ka sheekay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Nambar Soomaaliya, nambar maxay kaaga soo nambarka Soomaaliya?
Horta taleefonkayga hadda qoro, taleefonkayga 07 hadda qoro. Kenyaan degana aniga, naag la yaqaan baan, salaadaada kheyr baan ahay, maraacaan baan ahay, ree yabar baan ahay. Ayaa Shukri iyo Ubax Shukri way isla dhasheen. Ubax Shukri way la joogtaa, labadaba anaa dhalay. Ayaan waa curadkaygii, 18 sano anoo jiraan ku curtay, ma fahamti?
Kow.
Isbitaalka Kismaayoay ku dhalatay, ma fahamti?
Waaya.
Waxa weeye walaalle, wax hadda dhibaho loo geystay oo hadda heerkaa u gaartana horta ma jiraan, ma garat?
Kow.
Aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, 5-tii bishii sanadka hore uu dhintay, ma fahanta? Geeri aan qalfad oo markaas isagoo Maraykan ka yimid, mana xanuunsanin, unbaa qadartii kusoo booday, ma garat?
Waaya.
Marka walaalle, horta xaaladdu waa saas. Ayaan Shukri waxa weeye dadkeedina waa joogaa, waa naag laandheeraa. Wiilasha walaalahay Gaaris bay degan yihiin.
Nairobi dadkeedaa joogo.
Waxaa sheegay way sheegaysaa ka dhur adeer.
Dadkeedaa joogo. Marka waxaa weeye ayaan hadday diyaarnay diyaar u tahay oo inaan diyaarnayd naloo kala qaado. Anigii dhalay 9 bilood iyo sugooda caloosha kusoo waday, 3 habeen iyo 3 maalmood baan foolanayay isbitaalka Kismaayo. Intii hore oo taqaanay, intii hadda timid moogi, inta kale waa nagala wada yaqaanaa. Hadday maanta intay baraha bulshada soo istaagtay ima dhalin ay tiri, horta horteeday ka helin, ma fahamti?
Kow.
Waxaa ku soo haray gabadha yarta ah, ayadoo yar oo 3 bilood dhalan ee waxay igu keentay qaxootiga Kaakuma.
Waaya.
Gaaris bay ku dhashay. Nin baa intay meelaha ka mehersatay, anaga ayna noo sheegin, yaa Gaaris la degay. Iyadoo Gaaris degan baan ka war helnay. Aabeed wuxuu yiri, saas miya ahaa? Meher labaad baa lagu celiyey, halkeedaasaa u degtaa liyi, faraha laga qaado $100-ka xitaa aabeed baa ku siin jiray. Xitaa ninka cidda xitaa cid waxaysatay ma ahayn.
Haye.
Cid waxaa weeye ii sheeg muqaabil oo Muuse Gumacallaa.
Waaya.
Gabadhi yartay ciddi weyne heshiin weyday, ayadoo qalan oo operation ah, oo intii istaanka lagu qalay operation 27 cisho dhalan bay gabadhii ciddii la heshiin weyday. Way wiilkii oo suuqa ku maqan bay kasoo carartay.
Waaya.
Wiilkii hadda lambarkiisa idiin qortay oo Gaaris degan oo adeerkay baa dhalay oo lacagtaydibaa ayaa ay leedahay. Ninkaasaa qabtay, wuu soo wacay, wuxuu yiri gabadhii ay ciddii iyadoo umul ah oo 23 iyo 27 habeen dhalan bay kasoo tagtay, seen yaalaa guriga ku celi baan ama gurigaaga ku hay. Wiilka gurigiisii markuu keenay, baabuur bay intay halka ka raacday waxay tagtay meesha la dhahaa Ifo.
Kow.
Halkaasaa gabadhan ayada yarta oo hadda iyada la dhalatay oo hadda ay leedahay nin Maraykan jiraa qabo oo maaga oo inaan ahaan diray, halkaan ka diray. Ayadu way xanuunsatay xoogaa, maaqani marwaali baa loo galay. Aabeed baa meesha lacag soo diray. Islaan markaa aabeed sodaadiisa ah meesha deganayd, islaantii baa tagtay, qur'aan baa la saaray. Gabadhaana u diray, waxaa yidhi gabadha yarta soo wad. Gabadhii bay soo waday Nairobi, waxay keentay Nairobi, ciddii dhashay u keentay, wiilkii dhalay iyo gabar eedadiisa iyo wiil adeer gabadhi u ahaa dhakhtar loo soo kaxeeyey. Nairobi baa gabadhi la keenay. Ayadoo Nairobi lagu hayaa tanoo soo caafimaado, qur'aan la saaray, meesha ugu timid gabadhii bay dabka siisatay.
Haye.
Gabadhii hadday dabka siisatay, intay naag islaameed u dhiibtay aysan aqoonin bay suuqa ka aad.
Haye.
Dib dambaba ugumay soo noqon.
Haye.
Gabadhii bay la soo hashay, waxaa layidhi gabadhii baa lala soo hadlay, waxaa layidhi gabadha walaasha ahayd gabadheeda halkaanay taala, kaala soo qaado.
Haye.
Ayadii baa la raadiyey, iyadii baa la keenay, way soo waday. Iyadii baa layidhi oo hooyo gabadha u gee haddaadan haysan karin. Gabadhii oo xanuunsan oo sakaraad ah ee qaxootiga laygu keenay. 3 habeen markay ila joog oo ay 3 biloodna ay dhalanta yaa xitaa hooyo gabadhi sii hay imayna dhihin. Intay saa agtayda u dhigtay, meel yaroo dukaanaan gadanayay, saas intay agtayda u dhigtay bay ka dhuumatay. Taleefonkiina way iga disay. 3 bilood meelay ku dhibacday mahayn. Ilmihii ilmo yar buu ahaa, naas buu u baanaa, aneebiyaa ku dhacday, way xanuuntay, isbitaal baa la galay, qaybta nafaqada quudintaa la seexday.
Haa, kiis aad u weyn.
Saddex boqol 300,000 oo deyna laygu yeeshay intaan meesha la fadhiyo.
Waaya.
Nairobi baan imid, 160,000 Nairobi baa laiga aruuriyo oo laiga bixiya. Alaa lacagta yada xitaa qayb baa laigu leeyahay.
Waaya.
Ciddii dhashaynaya waxba igumayna tarin. Oo waagii markay saa noqotay oo isku xumaadeen buu duq yidhi iska fur. Intuu noolaa wiilkii saasuu iskaga furay, waxana biil lagaama rabay, iska daa buu yidhi. Ciddii saasay qadka oga baxeen. Ciddii gabadha dhashayna cid wax tartay oo mar dambe haddii iyadii xaqa fahamtay oo soo noqotayna ma noqonin, ayadana sidii bay noqotay.
Waaya, kiiskan beritaan u dhiganaynaa. Hadda waa nambarkaaga seebgaraysanayaa. Nambarkay ii sheeg, meeqa waaye?
Lambarkayga waxaa waaya lambarkayga 07.
Ku dartaa ninka dhulbahantahana ayadaa kasoo kaxaysataa layidhi, gabadha ayadaa lacagta ka dhibto oo Laascaanood kasoo kaxaysata. Maamada weydii dhulbahantaha laftirkiisa.
Wiilkaana WhatsAppkaan kusoo dirayaa lambarkayga, halkaasaad iga soo qabanaysaa.
Haye, halkaas ku soo dir. Kiiska berito u dhacay, beri isdiyaariya. Haddii ay gabadhu been sheegaysa, anaa soo baaray. Aniga xitaa anoo DNA marsiinaan soo heli karaa, wax weyn maaha.
Beenta gabarta meel kale soo xiro beenta.
Anuu nin qabiilkay dad kale yaqaanaa, nin laga dhuumo kara maaha ya.
Soo hel adeer, soo hel.
War ninka ay sheegayso ay ku leedahay xabeeb baa la dhahay oo lacagtayduu hayaa ay ku leedahay, waa nin wadaada, adeerkeed baa dhalay. Eeday u
Maya, laakiin sug, hal su'aalaan ku weydiiye hooyo. Gabadha dhaxalkeeda maxaa faraha u geliya haddii ay wadaad yahay? Hadduusan ahaynba, qofka hadduu aabbahay dhinto, dhaxalka ida xaq u leh, dhaxalka maxaa looga qaata? Taa ay fahamsii.
Dhaxalka
Su-aashaa weydii, ilaa khayr ku sacuudiga ilaa weydii
iyo waxa ii sheeg looga rakaateeyey.
Haye.
Waxa looga rakaateeyey iyo waxa loogu diiday waa laguu sheegaya. Adigu intaad orodad ninkan wac, anigana isoo geli, ma fahanti?
Ha, laakiin maya, ma sharci miya in qofka sug hooyo, sug, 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 adigal mud ayaan mudgal hooyo. Akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo shareeca waa khaynuun qofka.
Baan kaaga warramaya qofka markuu kula tala yahay oo qof waalida oo taladaada ogol oo Asaga wax qabsanayo oo qof maanta naftiisii iyo naf kalaba ku filan uu yahay, hantida faraha laga saari karaa, ma ogido?
Diinta ay ku raadsanayso hooyada inkiraysa diinta waa.
Maya, maaha, saas maaha. Qofku hadduu xitaa waalan yahay, isaga xaq u leh dhaxalka aabihii, in lagu qabsado ma aha waxna.
Dhegeyso. Ayada horta qof dabago-ana ma aha, ilmahay leedahay, carruur bay leedahay. Qofka inuu tabac yeeshtaa la rabaa. Hadday ayadii xooggeedii 24-ka saac way shaqaysaa. 24-ka saac way shaqaysaa, shaqadeedana lama arko, wax meel u yaalla ma lahan, wax muuqda ma lahan, lafaheedu way dhammaadeen, ayadii ma nasano. Qofka marka hadduu xanuunsan yahay, qof xanuunsan inay tahan baan ugu hadduu xanuunsan yahay in la quraan saarto oo la qabsado unbay xayay xaq ku leedahay, soo ma ogi?
Adeer, ama ku dhahay qofka
Mhm.
Marka haddii annaga waxaa istusnay in gabadhi bal way xanuunsan tahay, mar intay laiskugu tago la quraan saaro, bal cilaaj la geeyo, si fiican loo quraan saaro, ka dambe waxeeda lagu wareejiyo. Laakiin gacanteeda maanta waxay gaartay berri kuma jirto.
Waayo, arrinta hadda kiisku wuu adkaaday. Nambarka iisoo dirkaaga ah brito noto, wabilah tawfiiq, brito.
Ka qoro lambarka ood Kenya ka qoro.
Haddaa la iisoo dirayaa nambarka.
Niyo aniga maamada fiiri.
Kadan anigu waan galay Kowdhe.
Maamada markii soo wacday waa naxay. Maama waaba dhimatay, maxaa dhac? Ma aakhira taleefon loo qaataana? War maye, waa nooleyti. Ah, acuudu billahi min ashaytaan.
Isu horta su'aalaan weydiin raba, su'aal baan weydiin raba. Hal mar aan ku laabtay, sugiyaa, su'aalaan weydiin rabayaa, raan lahaado. Su'aal baan weydiin raba, sug, intaas iga tegi.
Dadka dhan waa eedi isku raaceen, bulna turtay noqonay daaro.
Wallaahi eedda maaha saaxib anaa ku huba.
May, may, saas maaha, aniga waan soo helaa.
Abtiyaashii iyo habaryaashaa.
Su'aal baan weydiin Sug, su'aal baan weydiin, sug, isug, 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 isug. Ha, anaa kugu soo laabta hooyo, ma maqlaysaa?
Haye.
Anaa kugu soo laabtay. Waxaan rabaa adi inaan ku weydiiyo, asoo reeya bara ah ma dhihin?
Anuu naag Maraxaan ah, reer
Yabar Xuseen.
Okay, salaam aakhir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Sheekh Dhuubow iyo reer Faliir ma taqaanaa?
Aa.
Marka reer Sheekh Dhuubow iyo reer Faliir haddaan ku weydiiyo, way ku yaqaanaan?
Aa, inaan qir ma taqaaniin.
Okay, waaya.
Aan qaliir baa weydiin, Dhuubow kale waa weydiin.
Aadan Qaliir haddaan la hadlo, ninkii la Aadan Faliir.
Aadan Faliir baa la weydiin, odaga Aadan Faliir la dhahaa, cid kale baa weydiin, yabar kale baa aadi.
Marka Aadan Faliir inaa gabadha adiga dhashay wuu og yahay curudaa ta.
Aadan Faliir anoo inaan anigu dhalay oo curadkayga ay tahay wuu ogyahay Aadan Faliir.
Okay.
Anoo inta Kismaayo kaga tegay umul ana oo ii sheeg ayada midda kale uurkeeda aan leeyahay, ayadana aan 2 bilood 2 sano ii jirtaan, asagoo taar ku haysta Buurdhuubo meel la dhahaan ugu tego. Anaga Buurdhubaan degnaa, ma fahan?
Haye.
Annaga reerka annaga Buurdhubuu degaa, halkaa asagoo ii sheeg guri annaga aan leenahay taar ku haystaan Aadan Faliir ugu tegay. Wuu yaqaanaa gabdhihii salaadaha loo yaqaanay. Mareexaanka xagga markuu tago, ogaadeen xagga ma degena. Gabdhihii ogaadeenka salaadaha dhashaa loo ka dambana nin Mareexaan oo reesiyaada ahaa oo ii sheeg yaa guursaday oo carruur dhalay. Marka walaalle naagtan.
Maya, waxaan rabaa inaan fahmo. Was naqaanaa aniga waa abtiyaashay nimankaas, was naqaanaaye, abtiya noo yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado Adi markaa ninkan Shukriyaa soo guursatay, Shukriyaa kala tagteen, kadib aa ninkan reer Xuseen guursatay miya?
War aniga shur taraar baa anoo gabar yara 18 sano jira yaan guursana, ma fahan?
Haye.
Labadaa gabdhood markaan dhalayna waan kala tagnay.
Nin reer Siyaad Xuseen aa guursatay markaa?
Siyaad Xuseen maa, nin reer Siyaad Diini aan guursaday, ma fahanti?
Waaya.
Yaa Diini iyo Siyaad Xuseen waa kala yihiin.
Waa aqaanaa.
Nin reer Siyaad yaan guursaday, reer Siyaad Diini ah, ma fahanti?
Markaas kadib isku soo laabatay mise saa u kala tagteen, u kala tagteen?
Mashhuur maya, sidaasaa ku kala tagay. Ninkaasaa guursaday, ninkaasaa laba wiil iyo gabar baan u dhalay, waana joogaan carruurta ayadahay.
Okay.
Anaga asaga haddana waan kala tagnay. Alow Garbahaarey buu joogaa, annagana qaxootigaana iskaga imaanay, saasaan hadda ku degana meesha. Ayadaas iyadoo yar baan siduu aabeed aan u kala tagnay, 2 sanay jirta markaan aabeed kala tegayna, ma fahanti?
Haye, ma ogtahay Aadan Faliir inuu ahaan jiray guddoomiyaha degmada Cadaada? Ma xasuusataa waagi Siyaad Barre?
Warsiyaad Barrahaas anigu ii sheeg hadda xasuus uma lahayna, aqlina uma lahayna, laakiin Aadan Faliir waan isnaqaanaa.
Haye, anaa soo helaya, waa maasantaha ee nambarkaaga ii soo qor.
Waana nin adeerkaya. Marka waxaad yeeshaa ninku wareere naagtan walaa haddaan islaamnimo.
Maya, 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 wareeris maa, wix cadaalad laga shaqeynaya, adi Britain kusoo waca.
Ah.
Haye.
Aye.
Maamada Siyaad Barxaa kala doonta be hadda cunug yara ka oynaabay weli dhalowsaabe Siyaad Barxaa kala doonta.
Maya, Siyaad Barre guddoomiyaha ahaan jiray.
Hooyo. Ilmaha yarka qaylaya marka ilaa hadda dhalowsaa.
Adigu walaal Agshayow, qof xun, hooyo xun oo mataqaanaa ilmaha dishay, ilma yar hooyo ma ka hoos guri lahay, hadda ma ka hoos ooyi lahay.
Maamada ilaa hadda dhalowsaa, maasha Allah, waxaa Siyaad
Maya, cunugteeda waa waxaa ka hoos jooga, cunugteeda waa tan, cunugteeda irsho waay.
Cunugteeda ayaanta cunugteeda waa waxaa nyaawnyawda ka hooseeya.
Dhegeysta, waxaan ku sheeka idin hayaa. Ramadaanka go'aan waa inaan qaadanaa. Anugu been ma aqaano. Ramadaanka ma iswaalnaa oo waqtiba soo koobnaa, mise ramadaanka waa cibaadaysanaa oo howlaheena iyo qur'aankeena iyo axaadiisteena shidannaa, mise ramadaanka waxaan bilownaa waxa maskax idinka weyn? Idinkaa go'aanka la iska rabaa. Laba Ramadaan in soo dhaafiye
15-ka hore.
Laba Ramadaan in soo dhaafiye. Midda kale ani dabeecadaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada, meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, qolka ii sheergalaya, shaashadana garaaca, dhammaantiinna soo dhawaada. Barnaamijkii maanta ugu yaabka badnaa ayaan gacanta ku hayaa. Qof kastoo soo galo qolka ha ii sheergalayo, memberkana ii taabta. Dhammaantiin Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, waxyaalaha aan la yaabaan xala arkay. Waxaan rabaa inaan Ilaahay dartiis inaan waxaan aan maaragtay aan ajar uga helo. Waxaan rabaa waxaan inaan kusoo dhawaado. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan dadka Soomaaliyeed. Sir Lion, soo dhawaa saaxiib. 49, war qofkan waaba qof qadeeyabe, level 49 ah, qof aan caadiyana maanta soo galaba meesha. Marka waxaan rabaa runta inaan inii sheego. Dhammaantiin shaashadda ii taaga, ii taabta, memberkana qolka ii taabta, qolkana ii sheergareeya. Waxyaalaha aan la yaabay oo xalal la fajacaan arkay. Ha qof dambe oo jalbaab iyo cabaayad wata maba aaminayaba. Qof dambe oo jalbaab iyo cabaayad wata maba aaminayaba. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego dhammaantiin. Waxyaalo badan aan meeshaan ka jira oo qarsoon, waxyaalo badan oo qarsoon aan rabaa dadka islaamka inaan tuso oo la ogaado in isku meel laga soo jeesto. Waxaa gadaal lagu hayo waa kal sida guska u samaysan, kal sidii guska u samaysan oo guska garaangartiisa oo kale leh weeye. Waxa meeshaa suran waa islaan weyn, reerkay tahay iyo magaceeda iyo meeshay degan tahay, wax oo dhan waan rabaa inaan sheego. Dhammaantiin qolka sheergaraya, shaashadan ii garaaca, memberkana ii taabta. Waxaa la rabaa in Ilaahay aan ugu dhowaado. Ajar aan rabaa inaan raadsado, ajar aan rabaa inaan raadsado. Waxa ay wadato waa kal gus camal u samaysan, garaangarta meesha guska wareegiisa ah. Shaatigaan ka qaadaya, wax laga xishoonaya meeshan male, wax laga xishoonaya male. Marka garaangartii oo kale uu leeyahay, meesha madaxa hore ah oo dhumucda kore ah, garaangartii uu leeyahay. Marka waxaan rabaa dadka inaan tuso waxyaalaha meeshan ka jira, in fasahaadku ay dumarka number one ka yihiin. Maanta rabaa inaan caddeeyo. Nin raga ayaa waxaan banaanka soo dhigi karinba, laakiin guska garaangartiisii madaxiisii hore, meesha fanjarta oo madaxa hore ah ayay banaanka la soo istaagtay. Meeshay degan tahay, reerkay tahay, waxay tahay o dhan aan rabaa inaan sheego. Qof kasta oo soo gala waxaan ka rabaa qolka inuu ii sheergareeyo. Qof kasta oo qolka soo galo, qolka memberka ii taabo, iina sheergaray. Reerkay tahay iyo meeshay degan tahay iyo waxay tahay rabaa inaan sheego. Wax ay tahay inaan sheegaan rabaa. Xamaray degan tahay naagtan, Xamaray degan tahay, reerkay tahana inaan sheegaan rabaa. Fasahaadka dumarka number one ah.
Hooyooyinka ayaa lambar one ah. Raggii haddeer ayagaaba saliid isku marsanayaba, nimankii ayagaa saliid isku marsanaya. Laakiin ilma adeerayaalo, hal mid aan rabaa inaan inii sheego, halka mid aan raba inaan inii sheego, ilma adeerayaal, qolka memberka inaa ii taabatiin oo ii share garaysiin oo shaashadda ay ii garaacdiin, intaas keliya ugu caawiya. Intaas keliya ma waxay inaga dhimaysaa? Lacag maaha shareka iyo shaashadda. Memberka yarkaana waa senti meeshaa memberkaana ii taabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ou qaatumada nagu toosi, Ilaahay ou qaatumada nagu toosi, Ilaahay ou bil barakaysan Rabadaan hadda aan soo aan geli rabnaa. Ilaahay ou qaatumada nagu toosi. Ilaah wixii shar iyo shaydaan wada naga qabo. Ilaahay ou iimaanka nagu sug. Ilaahay ou hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxay samaynayaan wax fawaaxisha wey. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aan taagana. Waxaan rabaa inaan dadka runta usoo gudbiyaan rabaa. Qofkii soo gala shareka ii taabo. Qof kastoo walaala oo i daawanayana, waxaan waa wax dhiiri, waa wax dadku ilmaha lagu dhiirigelinayo in xibintii taranka gus, wax gus camal loola soo qaato kal ah oo fanjartiile oo madaxiisi dhumucdiisii lagu tuso, dhumucdiisii ha usha in lagu tusaa maanta la maraya. Ushi in nala tuso wax dhiman ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, wax dhiman ma jirtaan kuri. Adduunye aabaheed wasta wey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Adduunye aabaheed wasta wey. Waa mucjiso in maanta gus ul ah lasoo qaato iyadoo jalbaab wadata. Intay naagtaas la eg tahay, reerkay tahay, Xamaray degan tahay, Xamar ayay degan tahay naagtan. Waxaan rabaa qabiilkeeda iyo reerkeeda markaa 300 gaarsiinsiin shareka aan rabaa inaan inii sheego. 300 oo shareka markay gaarsiinsiin, magaceedaan rabaa inaan inii sheego iyo reerkay tahay iyo Xamar meeshay ka degan tahay, wixii oo dhan aan rabaa banaanka inaan soo dhigo. Ha meeshaan qandaraasaa lagu soo qaatay dalkeeni, dalkii Soomaaliya qandaraasaa lagu soo qaatay, dadkii Soomaaliya qandaraasaa lagu soo qaatay. War caruurtii waa loo yaabaa, war adduunyada meel xunaa la marayaa in naag maanta gus ay soo qaadata, kal gus ah, ha kal gus ah naag inay soo qaato iyadoo jalbaab wadata oo wejigeedii banaanka yaalla oo reerkay u dhalata la ogyahay oo meeshay degan tahay oo baalkileeda shan caruura ay leedahay reerkay taa inii sheegaya maanta in Soomaaliya ay halaawday oo mucjisataa kalay wadataa, kal ha kal ay wadataa. Aw telefoon waa ina tusayaa, kal ay wadataa, ha kal ay wadataa. Waxyaalaha aan la yaabaa ina tusayaa maanta, kal ay wadataa, kal aawi. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waxa ay samaynayso, waxa ay samaynaysaa ina tusayaa, waxay samaynayso ina tusayaa. Fiirsha waxay samaynayso, waxa fiir ay samaynayso kal. Waxyaalaha aan arkay oo naastiga aan rabaa inaan tuso, waxyaalaha aan arkay oo naastiga ah, waxa ay samaynaysa naagtaas kasha wadata, waxa ay samaynaysa haddaa ina tuso waa yaabaysiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waxa haddaa ina tuso waa yaabaysiin, waxyaalaha haddaa ina tuso waa yaabaysiin. Aawe ha waxa haddaa ina tuso waa yaabaysiin, waxa haddaa ina tuso waa yaabaysiin. Maanta ceebta aan arkay, ceebta aan arkaa ina tusaya. Qolka share gareeya. Adduunyadii macaankiyaa ka dhammaaday, adduunyadii ayaa macaankii ka dhammaaday. Dumarka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay maxaa carruurta loo kufsadaa? Maxaa la leeyahay carruurta maxaa loo dhibaateeya? Hooyo kal wadata oo waxay ku hadlayso iyo wasaqdii oo dhan baan rabaa inaan inii shido. 300 oo share ii gaarsiiyo qolka, memberkana ii taabta. 300 oo share iyo memberka, shaashadana ii garaaca, shaashadana 100 ii gaarsiiya. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walbaad joogtiin. Wixii North America jooga, subax wanaagsan meel walbaad joogtiin, soo dhawaada. Qolkana ii share gareeya. Waxyaalaha aan arkay aan rabaa maanta inaan ii sheego, waxyaalaha aan arkay cajiin miya mise waxaa is leedahay wax meesha u dambaysaa la maraya? War Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqan xumadaas xaggee loo wadaa? War dhaqan xumadaas xaggee loo wadaa? Dhaqan xumadaas, war dhaqan xumadaas, dhaqan xumadaas xaggee loo wadaa? Waxa dhaqan xumada xaggee loo, laa ilaaha illa Allah, yaa qolka laga xirin. Dhaqan xumadaas xaggee loo wadaa? Waxa dhaqan xumada ah oo aan arkay maantay, dhaqan xumada aan maanta arkay, dhaqan xumada aan arkay, laa ilaaha illa Allah, dhaqan xumada naagtan waxay samaysay waa nasty, ur, bakti, qashin. Haddaa inu tuso waa kala, wallahi waa ina tan maanta waa inu tusayaa, tan waa inu tusayaa. Ilma adeeryaal, qolka waxaa gaarsiiseen 400 ama 300 oo share ii gaarsiiya, shaashadana 100, memberkana ii taabta, meesha calaamadda memberka ii taabta. Mucjisada la marayaa la sheegayaa maanta. Maanta waxaan rabaa dadka islaamka oo dhan inaan wacdigeliyo, inaan naagaha waaweyn oo fawaaxishada sameeya oo wasaqda sameeya rabaa inaan ina tuso wasaqda iyo dulinimada iyo ceebta meeshan taagan. Naag maanta kal wadata, fiidiyaasheedoo dhan ahayaa, kalna way wadataa. Reaction Soomaaliya soo dhawaad awow. Marka runtaa inii sheegayaa, ceebta socota, dumarka Soomaaliyeed inay maanta kal soo qaataana la marayaa, kal in la soo qaato oo calaamadii guska camal afkiisi leh. Ha guska waxaan qarinaya male, ha ma qarinaya inay maanta calaamadii guska madaxiisa kal leh iyadoo jalbaab iyo cabaayad wadata inay soo qaadato ayaa la maraya.
Ilmaha maxaa loo sheegayaa marka? Hooyooyinkii nuucaan hadday u dhaqmayaan, war hooyooyinkeen saan ma ahayne, maxaa la cunay? Balaayada la cuna noo sheega, adduunyada waxa la cuna hanaloo sheego. Ha hooyo meesha ilmaheeda dhir ay ka celileeda qashinka hadday kal soo qaadata ka war. Ha kal fanjartii u eg guska madaxiisa kal u eg hadday soo qaadata ka waran. Garaangartii waa garaangartii kal u eg hadday soo qaadata ka warram. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin maanta waxaan ka warrama. Ha naagtan Xamar ay degan tahay, naagtan Xamar ayay degan tahay. Xalana waxaa ka jira, Xalana Xamar waxaa ka jira qandaraas lagu soo qaato qoomoluudnimo, fisqi, macsi, baalkile qaniisnimo, bakti oo dhan lagu soo qaata ina tusaya. Ha meeshan waa meeshii u dambeysaan ku meeshii u dambeysay ayaa la maraya. Waa kuwan sawiradii fiirsha, waa ina tusayaa, suga, waa ina tusayaa, waa ina tusayaa. Ha waa ina tusayaa, wax dhan ina tusayaa fiirsha, wax dhan ina tusayaa, codkaa ka xiraya, wax dhan ina tusayaa fiirsha. Meesha waxa ka jira fiirsha, waxa meesha ka jira fiirsha. Haddaa ina tuso waa cararaysiin. Waxaan haddaa ina tuso life 400 ma gaarsiisin, waa ina tusayaa 400. Laa ilaaha ila Allah, ilaahayow, ilaahayow macna yaabin, ilaahayow hana yaabin. Waxa haddaa ina tuso waa yaabaysiin. 400 oo sheera gaarsiiye. Qandaraaska lasoo qaatay, waxa naagtan ay samaynayso, dulinimada ay samaynayso, wasaqda ay samaynayso, waxa galma meeshan ka socda haddaa aragtiin adduunka waa yaabaysiin. Waa ina tusaa 400 oo sheera gaarsiiye, waa ina tusayaa maanta. Waxaan rabaa qolka hadduu raba ha xirmo, qolka hadduu raba ha xirmo, waa ina tusayaa maanta. Waxaan arkay waa ina tusayaa. Waxa haddaa aragti, laa ilaaha illa Allah, waa ina tusaa wallahi. 400 oo sheer gaarsiiye, waa ina tusaa. Allo, alla meesha waa lagu jabay, alla meesha waa lagu jabay, Soomaaliya waa lagu jabay, alla Soomaaliya waa lagu jabay, alla Soomaaliya waa lagu jabay, alla Soomaaliya waa lagu jabay. Memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana garaaca. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War wasaqdan xaggee loo socdaa? War dumarka ma waasheen? War hooyooyinka ma waasheen? War hooyooyinka ma waasheen? Maxay taa kasha? Maxay taa kasha? Kasha waa maxay? Waa maxay kasha la wato? Kasha kor loo wato waa maxay? Kurtiin maanta fideogii ugu ceebta badnaa ayaanu tusayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolahi ayaan kuri, fideogii ugu ceebta badnaa adduunka intaan noolaa, video ugu ceeb badnaa ayaanu tusayaa maanta. Fideoga ugu ceebta badnaa ayaanu tusayaa hal mar aawe. Ha fideoga ugu ceebta badnaa, ha fideoga ugu ceebta badnaa ayaanu tusayaa, fideoga ugu ceebta badnaa, fideoga ugu ceebta badnaa ayaanu tusayaa. Kurtiin waxaa aynu tusayaa maanta, waxaa arkay ayanu tusayaa maanta in dumarkii Soomaaliyeed ay fasahaadda ayaga wadaan, dumarka Soomaaliyeed inay macsi wadaan, dumarka Soomaaliyeed inay wasaq wadaan aynu tusayaa. Ha runta aynu tusayaa maanta. Fiish wax meesha, waxa meesha naagtaas waxay samaynaysaa aynu tusayaa. In aniga waxaa aynu tusayaa dumarku inay iyagu fasahaadka lambar 1 ka yihiin, dumarka inay fasahaadka lambar 1 ka yihiin, dumarka inay adduunka aakhira iyo adduun dumarka male. Coronel Yaasiin soo dhawaawow. Wallaahi oo bilaa tola runta inii sheegaya, caruurta la dhalay waxa haleeya waa hooyooyinka. Naaguhu hadday macsi iyo bakti ku jiraan caruurtu ma hagaagayaan. Aabbuhu ma benefido raadshaa. Fiirsha waxaana tusaya, fiirsha waxaana tusaya maanta, fiirsha waxyaalaha arkaa tusaya. Ma qarinaya maanta waxbana, koob aan qarinaya male. 500 oo sheera gaarsiiya, koob aan qarinaya male. Waa ina tusaya wax oo dhan ina tusaya, fiidiyogoo dhan ina tusaya naagtaan ay samaynayso. Fiidiyogoo dhan ay naagtan samaynayso iyo galmada iyo wasaqda iyo qurunka ay ku jirto ina tusaya maanta. Wax aan qarinaya male, koob aan qarinaya male. Haddaan qariyo, haddaan qofkii qalad aan ku arka aan qariyo, Allah i cadaabo. Haddaan qof waxa ceebta aan ku arka aan qariyo, Ilaahay ha i cadaababa. Gus kalahay wadataa, guskii ka intay dhigtay ah iyadoo waxay samaynayso wasaqda waa yaabaysin. Wasaqda ay samaynayso haddaan ina tuso waa yaabaysin. 500 oo sheera gaarsiiyo qolka. Ha 500 oo sheera, 500 oo sheera, 500 oo sheera ma gaarsiiseen? Waa ina tusaya, hal mar sii daynaya. 500 oo sheera sii daaya, hal mar ina tusaya. Ha hal mar aan ina tusayaa 500 oo sheera, hal mar aan ina tusayaa, hal mar aan ina tusayaa 500 oo sheera. Waa ina tusayaa 500 oo sheera, hal mar, hal mar 500 oo sheera waa ina tusayaa. Jooji, jooji, maxaa ku dhacay? Ha jooji. Ha 500 oo sheera, hal mar 500 oo sheera. Waxay samaynaysaa naagtan fawaaxisada iyo wasaqda iyo dulinimada iyo qurunka ay samaynaysaa ina tusaya. Ha meeshaa meel waalan wey. Ha ilmaha waxaa leeyahay maxay u halaabayaan? Hooyooyin macsiyeysanayo, hooyooyin wasaq samaynaya. Waa ka waa ina tusayaa, waa ina tusayaa, wax oo dhan ina tusayaa. Macnaha hadduu raba qolka ha xirmo, qolka hadduu raba ha xirmo. Maanta waxaan rabaa dadka inaan tuso wax aan la yaabay. Qolka ilma adeerayaal, shaashada 100 ii gaarsiiya, shaashada 100 ii gaarsiiya, memberkana ii taabta. Ilma adeerayaal, fasahaadka iyo wasaqda bal fiirsha waxay wadato naagta guska wadata wey.
Naagtaas budka wadata wey naagtaa ina tusayo, ayadoo qaawan, ayadoo fawaaxisho samaynayso, ayadoo baalkaliyaa sinaysanayso, ayadoo far isgelinaysa, ayadoo macsiyaysanaysa ina tusaya. Naagtaa waa naag weyn oo hooyo ah. Dhaqan xumada ay soo gudbinayso, waxaas ay kasha wadato waa kal gus camal u samay, garangarta camal oo kale. Waxaa ina tusaya ayadoo lagu fadhiyaa ina tusaya maanta. Qof aan ka xishoonaya male, weji aan leeyahay ma jirto. Waa taa islaamnimada ka baxaa. Weji aan leeyahay maanta male, qof aan weji ka leeyahay male. Aniga Ilaahaygii abuurtay, Ilaahaygii abuurtaan ka baqaa, qof aadan aan ka baqaaya male. Qolka ii shargaray, dhuuntaa i kala go'an, halkaasaa i kala go'an, ha halkaasaa i kala go'an aan kuri. Awlaadda meel looga taga ma lahan kuri, awlaadda meel looga taga male. Nacala weladka, awlaadda meel looga taga male. Waa ina tusaa wax video waa sii daynaya. Videoga aan sii daaya dhaqsada, videoga aan sii daaya dhaqsada. Hal mar video waan sii daynaya. Waxa arka labadan arkaan sii daynaya. Videoga hal mar aan rabaa inaan tuso, hal mar, hal mar aan rabaa inaan ina tuso. Kutubka waa sii daynaya maanta, sii daaya. Hal mar aan rabaa inaan ina tuso waxa la samaynayo, wasaqda la samaynayo, dulinimada la samaynayo, ceebta, ceebta haddaad idinku cesho weysiin oo banaanka.